Aniga marka
Marka maxaa layskugu dari waayey intaas intuusan ilmaha dhalan, intaysan waxaa dhacan, maxaa labada ilmood layskugu dari waayey? $300 ba xaalmarin waa loo qaatee, maxaa layskugu dari waayey ilmaha oo loo xalaaleyn waayey?
Maxaa ti walaa?
Maxaa layskugu dari waayey?
Almac la iskugu guurin waaye gabadhu markay uur leedahay dhaqankeena Soomaaliyeed la iskuma guuriyo baan u malaynayaa. Markay umushuun baa la isku guuriyaa malaha diinta Islaamka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ka daba tag male, waa wuxuu leeyahay ka hortag ba.
Runteed naag uur lama mehersanto dee hoose.
Lama mehersato gabadh uur leh.
Waa run.
Gabadh lama mehersato ilaa la furo ama ilaa maxay tahay dhasho.
Haa.
Miyaa usishaa?
Kabacdi inanti walaal gurigii baa la keenay. Halkaasay marisaan malaynaya.
Ma Ma furanto de, horta fiiriya labada mana.
Mana mehersanto.
Way furantaa laakiin ma mehersanto.
Hadda Mana furanto mana mehersanto, soo maaha?
Mana furanto, mana mehersanto.
Good, laakiin way furantaadaas dambe baa diiday, way furantaadaas dambe baa diiday.
Mana furanto, mana mehersanto.
Good, taas way aqbal aqbal.
Xitaa even haddii ay furantona, sida culimada qaar sheegaan, markay dhasho ayay cadad baxaysaa, ma fahanta?
Walaal ma la maqlaya? Deedna guriga inantii markii la keenay reerkii inay inantii ka daba imaadaanoo dee ilmihii suu noqday, gabadhii dhikarka ku kacay suu noqday, nagama daba imaan horta taa reerku. Maalintii dhakhtarkaa ugu dambeysay.
Waa qoladii sida maska isbebedelaysa. Anu waan Hadda
Ha. Ha ii day, anaa wada ii day.
Hay.
Hayo.
Hay.
Kabacdi aniguna marka qalliin baan ahaa, inan walaashaa noo timi, inantiibaa inantu markaa may bugsan 10 cisho kabacdi buu dhikarkii dee wixii sii hayo mise malgacad afka loo gelin jiray, ilmaha lala hayn jiray. Iyadu markaa caadiba may ahay marka xitaa dhakhtarka laga soo celiyey.
Haye.
Kabacdi anigu ninkii waan la hadlay, waxaan kuuri walaal dee baahi badanna way jirtaa ee maxaad inantii dee aad u soo eegi weydeen, xitaa haddaydaan waxba ahaynin aad ilmihii nooga soo wardooni weydeen, saasaan ku uri.
Waaye.
Taleefonkii wuu igu damiyey isagu. Isagaa markaa la hadlay anigu.
Haye.
Islaantiina waxaan islaa dee qof weyn bay walaal noqonaysaa, waa idinka daba imanaysaa ma reerkoodii.
Kaamirada gadaal uga deg, kaamirada gadaal uga deg, laguma arkee.
Maaniga?
Haa.
Kasoo gashay dib uga yartag, haa.
Hoos hoos, haa, mobile ku dhig, haa, waka, haa, wixii mismaada madax weyn la miya, hoos, haa.
Waar ma madaxweyne
Wixii dib waa ku qaadi lahaye, kaamiradii waa ku qaadi.
Wareere moobilkan sanka iska soo geliya malaaya iga tago.
Waaye, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, haye, ku soco.
Maqlaysaa horta? War walaalow, deedna adigu islaantii dee halkaas ilaa qof weyn bay noqonaysaa dee waa dee ilmihii dadkii dib bay usoo eegaysaa, dib ugumay soo noqon. Dabaadna ilmihii adigu wuxuu dee sidii baabu iskaga koray, Ilahay caafimaad buu siiyey, inantiin waa iska ladnaatay, gurigii bay iska joogeen, dee caanihii siiya, dee adigu dee wixii walaaltinimo aan ugu qabanayo dee gurigayga ku asturnaa iyada inantay walaashayba. Kabacdi maalmo dhowo ilmihii 6 bilood buu soo gaaro, hadda bishii lixaad uu gelaya ah oo shanaad buu dhammaystay.
Haye.
Kabacdi maalmihii waxa deedna waxa adigu siday ahaataba isagii bay la hadasho, waxa ku tiri waaryaha dee maxaad ilmaha miyaanad waxba soo siinan, ciiddii usoo diran aad la soo hadlaynba. Marka laba ciidood baa imika dee u jira ka yaray, waa lixdaa biloodun. Deedna ninkii wuxuu yidhi maxay tahay, anigu waxba ma hayo, mar 150 laana oo lixdan boqol iyo maxaa la dhahaa, 160 laana maruu soo diray, uu yidhi xafaayada caana u sii. Bishii dhaweydna wuxuu soo diray 150, 160-ka. Waxay ku tidhi walaalo de waxaan u bahbahana noo soo dir. Ninkii horta wuu isbedelay inuu marka isaga wuu isbedelay. Kabacdi wuu xanaaqay, cay unbuu dee inantii ugu mar walba ku dhahaa. Ma fahantay? Marka wuxuu rabaa inay la saaxiibto oo malaa dee uu dee la sheekaysto, waxyaabaha noocaas ka damacsanaa. Iyadiina markay ku diidtay uu dee la ficiltamay.
Oo yaa loo geyni markaa?
Yaa walaa?
Markaas yaa haddaysan iyo isaga shukaansan iyo kaloo shukaansan lahayd.
Dee maya, iyadaa ka diiday baan ka wadaa, iyadaa markaa dhexdooda weeye. Anigu sida igu sheegtay.
Oo maxay ku diiday iyadu? Ma waalan tahay iyadu?
Dee wuxuu ku yidhi meel la ku dhigan kari maayo, waxna ma hayo, laakiin sidaada kale aanu saaxiib u noqono. Ma fahantay?
Aan boyfriend and girlfriend noqono, ismana qabnee.
Haa, waxa aynu noqonayso dee isagoo mar horeba dhibaato noo geystay, wadana rabaa dhibaato labaad nala
Warba adigu adduunkan u fiirso Oslo, ma Faransiiskan joognaa?
Waa adduunka doobay wey horta. Dee taliya askariga hoos maka hawl maka wada ma ii wacda hal mar.
Markay ku timaado
Waxaan ka wadaa tali maxaan ku idhaahday, loogadii iisoo dir Manaal. Haye.
Walaalo, arrintii siday sidii u ahayd, inantii waxay ku tiri "Waar waxba heshiis noqon mayna, ama meel i dhigo oo ilmaha da igu biiliyo si caadiya wax iisii ama daygato." Wuxuu odhanayaa reer baan leeyahayo, anigii baan waxba haysano. Dee arrintaasu sheeganaya inankaasi. Dabaedna mar walba inanka cay iyo wax dhibaato noo geystay. Mar baan anigu telefonka mar
Na soo celi, na soo celi, na soo celiyo barnaamijka inta naga qusaysa, na soo geli marka hadeer TikTok.
Haye. Adigu sheekadii hadda waan soo gabagabeynayaa.
Barnaamij. Ha?
Kabacdi inantii marka maalin baa telefonka anigu ka qabtay, waxaan ku dhahay inantaa naga maagina, haddaad ilmahaaga wax siisanayso siiso, laakiin maagista inanta ka daa. Dadna anigii wuu imaagay, wuu icay, wuxuu igu yidhi adaaba gabadha igu dira buu igu yidhi. Waxaan ku waxba kuguma dira, anaaba ilmahaaga hawshiisii adduunyadiisii hayee. Dee dad saa garatay, laakiin walaa wanaag nagu soo waco, saasun baan ku idhi oo inantaa naga maagin.
Laba kun banaandhaamad baa ninkan intiina ureeyo, maxay wanaaggaad ka sheekanaysaa?
Yaa. Dee waxa markan uu dee maagaya sheegaya. May maqlaysaa?
Yara sug, haa, dhamayso.
Adigu kabacdi bishan u dambeysay buu markaa 160 buu soo diray. Waxay ku tiri waxyaabo kalean u baahanay noo soo dir bay ku tiri. Adigu wuu caytamay, wax la isdhaafsada garamaya.
Ma $160 buu soo diray?
Laan laan laan.
160,000 oo laan waa Xamsa soo diray oo waiter ka soo shaqeeyey. Haye.
Haa, 150-kaasu soo diray.
Waay.
Dabadeedna adigu maraa de adigu wuxuu rabay garamaya, waa la ismaagay.
Haye, maxaa la isku yidhi?
Iyadoo xanaaqsan baan anigu ugu yimi qolka, walaala.
Oo madaxa ku qaraacay sariirta.
Markii aan ku yidhi, markii aan ku yidhi muxuu ku yidhina, wuu caayay, wax jir hooyaday buu caayay buu igu yidhi, saasay ku tiri. Marka maxaa keenay baan ku idhi.
Way ka furmataay, ma walba muu qabay ba?
Haa, waxay tidhi masaas caanihii caanihii iyo caanaha iyo xafaayadda kuma fille, waana imka waatan dunida qaaligarowdaye, waxa ii soo kordhi baan ku idhi, halkaasuu kala qaaday bay tiro, waaba ii caayay baan.
Ugu darsan karaa oo sida ugu ureyn karaa, wax kalaad ka sheekanaysaa.
Soo isagoo cilaaqaadka caadigaa rabayba, isagoo ilma tii hore la ogyahay. Waa meel la iska arkooday wey. Haye.
Adigu kabacdi inantii ninkii de waa ismaageen. Waxay ku tiri ilmaha dee waxa adaysiiyo igu biili buu ku tiray. Kabacdi adigu ninkii wuu caytamay, wuxuu ku yidhi waaban ku dilayaaba gebigaagaba, waa saa igu tiri inantayadu.
Waay.
Kabacdi markii ku yidhi waan ku dilayaaba igu tiri, maxay tahay saasuu ninkii yidhi. Waxaan ku ninka dee waan dacweynaynaayo, adeeradan baynu sheegnaa, ninkan waan dacweynaynaa baan ku iri.
Haye.
Waxba midda kale telefonkayga mar walba uu soo wacaya, telefonkeeda uu soo wacaya. Waxaan ku iri dee ninkan rag baa iskala hadlaya arrintan un baan ku iri intayadii.
Wuu jecel yahay gabadhuu, jecel yahay wiilku.
Kabacdi adigu markii ay saa ahayd bay show qolkiina soo qabsatay tayari.
Iyadoo saasay qolkii soo qabsatay. Haye.
Dee arrin wixii dhacday waa tii idin sheegtay.
Waay.
Abadiyan baa loo dirayaa.
Kowsar, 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 soo Kowsar, hadal mid ka soo bax. Kowsar, Kowsar. Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ay, soo dhowow. Kowsar, ma waxba khaldan adeer?
Waxma khaldana.
Haye, waa noo timaada maanta.
Walaa waan idin imi, sheekadii yacni aan idin sheegayba walaa wax iska bedeleen.
Haye, maxaa iska bedelay?
Walaa wax badan ba iska bedelay.
Haye.
Walaal horta sheekada anigu sidaan idiin sheegay waa sheeko jirta. Reerkayga iyo ninkuna way la wada hadleen.
Haye, shalay maxaa tiri?
Shalay waxaan idhi sheekada horta waxba kuma jirto.
Horta qofka hadlay inay Kowsar tahay, bal kaamirada furo.
Wallaahi waa anigii walaalo.
Kaamirada furo, aniga kaamira igula hadal. Aniga bataata basaacaan horta qeybta xididkii aaminaada iyo aaminaan darrada bataata waa iska saara. Aniga dhexdhexaad ba ahay. Xaalka Sacuudi Carabiya iyo Qatar go-aanku Farmaajo ka qaataa, wax kasta ka qaatay. Furo, dhexdhexaad ba ahay. Furfuro, waxba ma ogi.
Iska bilaabaysaa boos.
Haddan ba bilaabayaa, dhexdhexaad ba ah. Furo Kowsar kaamirada.
Iswaaya.
Hadda ma hadda adaka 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 wareedha adaka inay kaamirada furato adeer adagkiida inaa kaamirada furatid. Why is it so hard for you to open the camera? Okay, Kowsar, soo dhowow adeer.
Waan dhowahay walaal.
Soo gal hadda kaamirada. Aniga inaan ku arka u baahanahaye. Soo dhawow. Warka sidii warku laba warka hadduu hal yahay laba lagama dhiga. Warka sii daa, maxaa haysaa wara?
Walaal, war waxaan hayaa.
Soo gal dee kaamirada ku hadal.
Walaalo, ma hadli kara dee, intaas baan kula hadlayaa.
Ya.
Bilaa kamara ma kugula hadlaan, runta kuu sheegay.
Ma in adeer kaamirada igula hadal de, maxaa khaldan? Ha, good. Marka adeer soo dhawow, welcome back. Shalay waa noo timi maalinta kow horta hore waa noo timi maanta qolka Manaal, arrin baa sheegtay. Haddana shalay baa nagu soo laabatay annagoo isku balansan part two. Waxaa tiraahday arrintii waxba kama jiraan, cusli Manaal oo daahiya waa halkii baan kugu daynay. Maxaa soo cusboonaaday adeer?
Sheegay way jirtaa.
Maxaa jira?
Arrintan halkan ka sheegay marka horeba.
Oo maxay ahayd?
Yacni ilmaha yar sababta ku dhashay.
Sababta ku dhashay maxay tahay?
Dee yacni in aniga ninkaas waxaas weeye.
Wuxuu ahay soo gal kaamirada. Soo dulmar, wixiina ogaadaa rabaa ma ogiye, wixiina ogaadaa rabaa ma ogi, waxba ma ogi, zero kasoo bilow adeer. What happened? Maxaa dhacay?
Waxa dhacay walaa, adigu ninkiiba ii hanjabayaa. Oo marka hore intuu igu yidhi arrintan been
Ninka ku hanjabaya waa ninkee? Ninka ku hanjabaya waa ninkee?
Ninkan halkan soo saaray habeen hore.
Haye, muxuu ku yidhi?
Wuxuu igu yidhi horta sheekada been, ilmahayga waan biilanayaaye.
Sheekada beeni, ilmahaaga ilmahayga waa biilanayaaye.
Haa, hooyadii baana ila soo hadashay, waxay ku tiri sheekada ka dhex bax, annagii baad naceebasay, inankaygii baa bannaan keentay, annagoo dhan baad na wada xidhay, sheekada beeni.
Hee.
Kabacdina sheekadii markaan beeniyeyna isagiiba intuu ila soo hadlay wuxuu igu yidhi halkaad gasho weeye oo meel aad iga gasho. Waa halkaad iga gasho.
Ma adiga gasho oo Sabab oo sabab.
Yacni waan ku dilaya.
Sabab.
Dee yacni wejigaygii baad halkaa i keentay, marka horena waad xidhay, jeelal baad i geysay, yacni dhibaato geystay
Wax caddayna ma haystaan islaanta codad wax ma ka duubtay bal inoo weydin.
Labadooduba waxay ka caranayaan inaan codad ka duubo, dabeetana lambaro badan bay iga soo garaaceen, laakiin naagtiisaan codad badan ka duubay.
Waa cadaymihii waa haysaa.
Haa, naagtiisa iyo walaalihiiba way soo hanjabayaan, naagtiisana codad ka duubay aan haya markay leedahay.
Codadkii meeyaha cadayntii meeday? Cadaynta waa inay kula socoto, cadayntaan adiga keliga ee socotay maxay tahay?
Caddayntii wadan Nescafe baan wada diray dhammaantood.
Nuskafee, Nuskafee, cadaynta ma iisoo dirtid haddii aad joogtid hoos iyada Nuskafee.
Walaal, arrintaa wax way ka jiraan. Ninka iyo gabadhaasina way hanjabayaan, guryahayaga agtooda imanayaan mar walba, hanjabaad bay isla soo taagan meel walba.
Iga yar celi. Albaabka iga yar. Waxay leeyihiin waa halkaad naga gasho. Yacni adigu xaafadaha iga xal oo dhan joogan xataa.
Iska daa waxaasoo cododkii aawe.
Waxaa haysan iskafee. Walaalo, arrintan mar hore maxkamadu way gashay, maxkamadiina xukumay dhammaynin.
Sug, sug, maya, hadda hadalkaa dhaafin, hadda hadalka halkaa dhaafin without caddayn bataatan buu kiisku dhinaca u soconaya. Ma anaga nalaguma ciyaari karo, anaga waa waxaanaan maqalno.
Wallahi idinkuma ciyaaray walaal, cid Burco joogta hadday yacni aad garanaysaan intaba igu soo xidhan.
Cadeymaha waxaa igu dirtaa Qalbisaafi, igu dir nambarka ku dir Qalbisaafi, nambarkeeda ku dir.
Walaalo, islaanta weynina way soo hanjabisay, waxay leedahay inankaa yar horta hadduu noolaado iyadoo
Waxaa iska daa horta dhagay, waxaa iska daa. No, Qalbisaafi nambarkeedi waa kuu sheegaya, qoro, u dir WhatsApp, u dir, cadeymaha u dir.
Haye, soo qabo.
Waa qoro 061 061, ma qorte? Furaha afar dheh, 061 furaha afar 28 92 96, 061 furaha afar 28 92 96, 061 428 9296. Qalbisaafi ku qor, u dir codadka. Weli ma arag hadda ka hor, hadda ka hor ba waxaan maqli jiray innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ku duda oo kasoo duda baa maqli jiray, ku duda oo kasoo duda waa oo simple as that. Shan jeer baa saana loo kala bedelay. Way igu dhacday, maya kuma dhicin, way dhacday, maya ma dhicin, way igu dhacday, wallahi gabadha waxba kuma dhicin, anagaa dhahna, maya way igu dhacday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa la yidhi hadda ka horna waa ogtiin ninkii beenlowga ahaa tii ku dhacday oo xoolaha la joogay, alla waraabaha, waraabaha, waraabaha yiri. Markaasay tuuladii dhan usoo wada kacda, allaa inay diyaar ahayd wax u qabato sida caadiga ah. Markaasuu yidhaa waan kaftamayey oo waan iska ciyaaray. Marka maalin labaad dhurwaagii iyo shabeel isdaba socda iyo bisad iyo wax kastaba waa kusoo dadan, waa qayliyo, waxba lagama qorin, sidii buu ku dhinta xariifkii. Marka bal cod, hal cod baa hadda isoo dhacay. Kow kowsa, furo kaamarada, iftax alkaamira. Hal cod Qalbisaaf, ma halka cod baa?
Halka cod baan ka duubay walaalo, lambar yar bay iga soo qaraaceen marba way
Halkaas coda oo waxay soo dirtay iyo lambar islaan ninka codkiisa soo dir.
Kaamirada furo, codkaas kaamiradan ku daaraya. Furo kaamirada, kaamirada furo, codka shida. Haye, codka isla dhegeysano.
Ilmada wey foolxumooy, candhaweyney, iskama siibtooy, shuba ma sheegtooy. Labadeena walaala teebaa maxay tahay 39 iyo waxaa jirtana dhilo dhilo Xamsa xog falmo inta dherkaasi ku jiro ee isaguna ku jira qadxadii foosha xule, anigana carre haddii Ilaahay kaa dhigay soo Xamse ma doonaysid, naag iyo naag baynu noqon, carre face to face isagoo kale noqotay, carre haddii Ilaahay naag kaa dhigay.
Astaqfirullah, astaqfirullah. Waxaan marka
Sugan kuu soo diray inta kalena.
Muxuu yahay waxaana kala reereebaysid marka? Waxaan isa soo raacnay Qalbi Saafi, qofta waxa soo wada dirdhe.
Waxa ka ballaariyey sodohdeeda.
Waxba ma maqlin, ba sug aan ku celiye.
Ilmada wey foolxumooy, candhaweyney, iskama siibtooy, shuba ma sheegtooy. Labadeena walaala teebaa maxay tahay 39 iyo waxaa jirtana dhilo dhilo Xamsa xog falmo inta dherkaasi ku jiro ee isaguna ku jira qadxadii foosha xule, anigana carre haddii Ilaahay kaa dhigay soo Xamse ma doonaysid, Naag iyo naag baynu noqonay. Carar face to face isaga markay carar hadduu Ilaahay naag kaa dhigay.
Naagtii lala qabay miyaa talowyay tahay?
Manaagta lala qabay baa ilmaha u dhashay isaga miyaa?
Waa wax dhici kara. But 3 minutes shaashadda ii garaaca, ii garaaca shaashadda, shaashadda garaaca. Allahu aclam.
Walaalo, waa lambarkeeda.
Codkii mee? Codka soo dhamaystir, codka soo dhamaystir. Mee codkii kale?
Waan kuusoo dhamaystiray, midaan ka duubay video.
Mee? Ma hayo, ilaa hadda ma hayo.
Idima soo gelin miyaa? Qalbisaaf baan diray.
Waxaa haysidoo dhan wada dir. Maxaa kaa khaldan horta adiga?
Hamar soo raacay.
Wax kale ima soo diray, meel kale ku dirta u malaynaa, ku laabo.
Waxaa haysid dir. Teeda kale waxaa ma inan baa caaytamaysa wase waa nin? Lo-dii caanaha badneed baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo guriga dhex fadhiday oo lacagta haysatay. Ina allaahi wa raajicuun. Wallaahi bilaahi tallaahi, tiimkan waa tiim kusoo koray barwaaqe bashbash, waa tiim barako, waa tiim buurbuurka wey. Waxa la rabaa buurbuurka loola imaadaa moogta, dadka nimcaysan, dadka barakaysan.
Walaalo, anigu waxaan rabaa ninkaas maxkamadda Burco laga saaro.
Maxkamadda Burco la saariyo, sug, codka kana hala daara. Waxa samaysan shashadiisii garaaca bar.
Dee maxaad igu samayn kartaan labadiinuba? Maxaad igu samayn kartaan labadiinuba? Xaafadahayga maxaad kasoo doonteen waaye? Maxaad kasoo doontay xaafadahayga? Isagu muxuu mindida igu sitaa? Isagu muxuu mindida igu sitaa ee igu dhardhaaranayaa isagu? Oo labadiina waa isku soo raacdeen miya? Labadiinuba maad isku soo raacdeen? Labadiinuma hadda maad iskula socotaan sheekadan? Oo hadda reerkeena dhanima waad ku wada socotaan miya sheekadan? Naa sharaf lahayna, sharafta idinkaa dhulka la galay marka horeba, iminkana mindiyeysato. Dee isaga sheekada marka horena igu yidhi soo gal, markii dambena ka bax oo mindiyaha ii site, adna waad kula socotaa soo maho? Naagtiisii baa tahay. Maxaad igu samaynaysaa adigu? Maxaad igu samaynaysaa? Haa haa.
Kaamirada furo. Kaamirada furo. Cadeymaha inta keliya. Gabadhan aad bay u dhiban tahay. Furo kaamirada. Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Adeer, halkee ka degantaha Burco?
Waxaan kugu soo qorayaa walahi baalka.
Mayde waxaan maxay tahay xaafadaadii dadka midiyaha la hortaagay?
Walaal, xaloo dhan baa iyaga walaalihii maaragtay.
Soo galba kaamirada, soo gal kaamirada, waxaas waa khalad.
Islaantan ku caayaysa ma tumaaba dumaashida?
Yaa walaal.
Islaantan ku caayaysa waa.
Waa naagtiisii tani.
Ninka ku qaba naagtiisa?
Haa.
Ama
Oslow.
Isug dee, one minute isug, one minute isug. Ada hadda isbitaalka soo gashee. Waxaan u baahanahay gabadhan, isug dee, laba kiis ma laba bahalka ma garan kara. Gabaray iyo xero xero kaamirada annaga hana waalena, qof xanuunsan baa wadaa, hanugu dul bahalkaysana. Maxay tahay xoogu? Dhegeyso, yaa yaan gabadhan hadda, gabadhan de waxaan rabaa qof aan u diro. Gabadhan safe maaha. Gabadhan waa inay meeshay joogto laga bedelo, relocation lagu sameeyo. Lacagta anaa bixinay. 50 cent ma haysaa? Gabadhii fiicneedoo kaxayn lahayd, hoteelka geen lahayd.
Haa, in la badbaadiyo soo maaha.
Islaanta weynina waxay u dhaaranaysaa ilmaha yar.
Yaa u dhaaranaya?
Islaanta weyne isaga dhalay inta in yar laysoo qarcala jaraya marba.
Mar walba intay soo garaacaan bay jarayaan. Inaa lillahi wa innaa raajicuun. Waa dad dulmiilayaal. Ilaahay waa kaa qabanay, Ilaahay waa kaa qabanay. Dhegeyso, nambarkaaga Qalbisaafi, nambarkeeda isoo dir hal mar. Gabar baa lagu soo diraya, waa in cunto lagu soo siiyo wey, waa in meeshan lagaa kaxeeyo waay.
Walaal, anigu wax beena ma sheegayo, maxkamadda Burcaan
Haa, nambarka ka qaad inanti in qoladaas sugaysay hoteelka.
Haa. Dhegeyso, ninka Xamse ahaa nambarkiisii hadeertaa ma wacaa oo macaytamaya isagoo haddii lagu waco?
Haa, wacaytamaya, anigu weliba intaasoo dhan iisoo dhaaranaya.
Haddaanba wacayaaba qofkan sawirka gabadha qalinjabiso u saaran yahay, soo isaga maa?
Haa.
Haa. Gabadhan gabar dhibanba, aad bay u dhibanta. Something bad baa ku dhaca gabadhan, wax xun oo xun baa ku dhaca. Dee ma qabanaya nambarkan isagoo nambar kale u daaran ma jiraa?
Dhegeyso sida. Walaa, sheekadan hore waa loo galay, dadkuna way igaga baxeen. Idhiis maxkamadda Burco ninkaas la saaro.
Hay, diyaar.
Islaanta yar le ilmaha yar wuu dilaya.
Ah, ma qabanay ninkan. Dhegeyso marka. Zaynab baa u baahana inaan la hadalno. Zaynab arrintan dhacayso dhan bal wax maynay ka tiraahdo waa Zaynab igu yar.
Walaal, waxaa lagu yidhi aniga laftigeyga waxaa lagu yidhi kamaaradda ha iskeenin, laakiin anigu marka adkiisay waan kamaradda iskeenay, inantiina way diideen kamaradda iskeentay laftigeeda.
Zaynab ma diiday iyadana hadalka ha hadasho iyada, yaysan kaamiro ka hadlina. Igu yar, yaysan kaamiro ka hadlina, igu yar halkan ka wareysta. Zaynabey, Zaynab.
Sidaan u tagay.
Zaynab maada sultanku ag fadhida u dhiib.
Imaanka fadhida waan u tagaya.
Kacaytama lambarkeeda rabnaa. Tala la qabo.
Waa la hayaa.
Wallahi soo soo.
Iigu dhiib Zaynab, iigu dhiib. Mud ka soo bax, mud ka soo bax. Waxaanoo kale waaba absolutely waa khalad. Zaynab.
Habaryarta baan walaal kugu dhiibayaa.
Zaynab iigu dhiib. Zaynab meeda Zaynab?
Simay way diideen kamaradda iskeenta walaal.
Na kaamirada maaha. Zaynab ha hadasho, codkeedaan rabnaa. Zaynab may hadasho.
Ah, walaalo Osilo. Osilba. Halo.
Kaamirada u fur marka habeerarta aan aragnay. Habar yar furo.
Da ma habar baa kusha kamarada la furo. Maya, saa aan kula hadalnaa.
Dee hadda qofkan waa garanayna, dadkaan hal mar aan aragno. No, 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 no. Idinka horta gebigiina batuugaa tihiin ba idinka.
Habaryarta la hadlo.
No, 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 no. Bataatan ba gabar wax maku sheegaa wax cadaana la imo Naa wax maku sheegaa?
Maaha wallaahi tuuganayay.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Yar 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 yar. Waa edab daran tahay, waana akhlaaq xun tahay. Shan jeer baa akhlaaq xun tahay. Adiga kaa haynaa marna waa la wax lay waxeeyey, marna layma waxayn. Adaan kaa haynaa, waa kugu jahwareerna, go'aanaa qaadanaa garan la'ana. Caadi iska dhig, soo fariiso, reerku ha hadlaan oo maanta wax cad oo lagu kala baxo. Maxaa ka khalday idinka?
Ilmaha kamarada ka leexiyo, ilmaha kamarada ka leexiyo, ilmaha kamarada ka leexiyo.
What the fuck?
Muud ka soo baxda, muud ka soo baxa.
Muud ka soo baxa.
Qofka oo sinsiyeeri ku dhex jirayaa waa.
Mana qabo 50 guruub waa guruub wey meeshan. Muud ka soo bax.
Muudaa ku jirtaa maama maam.
Wal ekata. Muud ka soo bax miseyni ba qofkan.
May masayna baa doonaysaa?
Waaye, soo dhawo, bal magacaa?
Raxmaa la idhaha, walaalo.
Raxma ayaa lagu yidhaahdaa adiga.
Seynab Waa aragnay Seynab, waa aragnay, shandarwada ku jirtaa.
Raxma ayaa lagu yidhaahdaa adiga.
Haa.
Raxma ayaa lagu yidhaahdaa adiga.
Raxma Axmed, Raxma. Axmed.
Raxma Axmed ayo.
Habareerteed baan ahay.
Habaryarteed baa tahay. Inanta maxaa ku dhacay in adeer? Bal nooga waran.
Dee maxay tahay, inankaa yar bay reerkaa u dhasho, dadka reerka dagaal bay ugu taagan yihiin oo way usoo hanjabayaan.
Haye, ilmuhu qaabkee buu ku dhashay?
Yaa, ilmaha dee inanta inanka meher umu dhalanoo dee inanku u dhashay, laakiin way ogaayeen. Kabacdi habartu dhakhtarka noogu timi, anigu waaba la joogo, xaadir baan ahaa. Way umushay inantu, anaaba qaaday habeenkii foolatay ee ay maxay tahay carabka caashato. Dabeetana dhakhtarka noogu timi oo way bixiyeen wixii qalliinkii iyo hawshii way bixiyeen.
Adiga maxaa gabadha u cayday?
Tee?
Odayga codkan soo adiga mali.
Foolxumooy, candhaweyney, iskama siibtooy, shubama sheegtooy. Labadeena walaala teebaa maxay tahay 39 iyo waxaa jirtana dhilo dhilo xamsa xog ku falma inta dhergaas ku jiro isuguna ku jira qadxadii foosha xule adiga qadxay.
Haye, idinkii baa iscaayaya soo ma? Haye.
Ya ya, reerkaa soo caytama disiinada xogta la socda mid laadish, mid laadish, mid laadish ada xogta haya.
War asalo walaalo.
Soo dhawow Zaynab, soo dhawow.
Ma garanaysa walaa habaryartay arrintu usay u dhacdan bay og tahay mooyaane.
Zaynab, arrintan iga dabagee. Soo tii inantu shalay noo timi ee tiraada waxaan waxba kama jiraan.
Walaal, iyagii baa noo soo hanjabay, aanu ka nasan weynay, aanu ka seexan weynay. Isagii baa noo soo hanjabaya, gabadhiisa codadkiisa wataa idiin soo dirasa, isagoo muuqaalo mindi ku siituu inanteer ugu soo hanjabaya. Saas bay arrinta u jirtaa. Habartayna waxba kama oga, waa tanoo dee sida arrinta u dhacday waa ogtay, laakiin halkan waxba kama oga.
Codkan yaa iska leh?
Codkan aniga kaala hadlay Saynab ahaan.
Dee maxaad igu samayn kartaa?
Ka hadal.
Waxaa codka naagtiisa ale walaal, naagtiisa ale codkan baxaya soo maaha?
Naagtiisa Nambarkeeda ma haysaan?
Haa, waanu haynaa. Miyaan muuqaalka ku dhex jirin walaal? Muuqaalkan ay ka caytamayso.
Muuqaalka ku dhex jira qalbi saafi, bal nambarka muuqaalka iga soo jar. Haye, bal arrintan isdul istaag codka. Arrintan isdul istaag, Zaynab.
Walaal, miyaa soo bilaabaa? Bal osiyo waxay fahansiin walaal, meeshaana fahansanayn.
Soo bilow, noo soo bilow. Inanta walaasha maxaa ku dhacay? Waxase u dhaceen maxay yihiin?
Walaal.
Kow nooga soo bilaaba, maba ina garanaynaba ilaa wixii mar may mar haa. Haddeertaan noo soo bilaaba, maanta waa maalin cusub, waxba ma ogin.
Waa maalin cusub. Arrintana sidii ay maalintii kow ay ahayd baan usoo bilaabaya, kow dheh.
Haye, kow noo soo bilow.
Walaalo, aniga anigu horta meel gaaraan deganaa, kow dheh, xaafad gaar ah.
Waa halkee ku taalla?
Anigu waxaan deganaa xaafadda Hodan Qaylaan deganahay, guri gaaraan deganaa. Walaashay waxay joogtay gurigii hooyaday bay joogtay.
Haye.
Hooyaday waa dhagahay naafo ka tahay. Gurigaasay guri bay deganayd. Walaalkay baa jiro marmar maskaxda lagaga kaco, dadkan macna wax ku kacaana xanuunsanaya.
Cilaajka iyo waxaas.
Haye, mar lagu inantani ka qabo. Oo mar dee dadkaa lagu kaca, deedna inanteer intuu soo dilay baa adigu maxay tahay guriga way joogi kari weyday walaashay.
Haye.
Aniguna waxaan la deganaa reerkii qabeen waqtigaas oo meel ay kula noolaata may jirin.
Waaya.
Kabacdi markii dambena adigu markii dambe guri gaaraan soo degay, guriga gaarkaabay la timi. Waxay ku tiri maalin iyadoo meel ka ooyeysaan arkay, waxay ku tiri walaalay arrin baa igu dhacday.
Haye, soo gal kaamirada, arrintu maxay tahay?
Arrintu maxaa ku dhacay bay tiri, waxay ku tiri arrintaas
Soo galday hadda soo galday in adeer afkii mee haye.
Arrintaasaa igu dhacday bay tiri.
In adeer meel ka jajaban tahay.
Haa. Ma ka
Soo gal waaye haye. Soo gal waaye kor isu soo qaad.
Dabadeedna markay igu tiri waxaan ku uri ninka ma garanaysaa iyo qoladiisa? Waxa igu tiri ninkay qoladiisa iyo meel ka soo baxay meel gola toona ma aqaano.
Waay.
Marka maqrib bay ii sheegto, waxaan ku uri ninka haddaad inoo ballamiso ma inoo imanaya?
Kala ballaminayana waa Xamse.
Haa.
Haye.
Dabadeedna ninkii adigu way inantii way ballamisay. Inaan aan saaxiibnay baan la hadlay, waxaan ku niniyo arrintaasaa jirta, ninkaana inaan qabanno mooyaane si kale ma jirto oo wuu isqarinaya.
Arrinta jirta maxay tahay? Arrinta jirta maxay tahay? Nadul istaaj.
Inantu waan kuriyada galab meel ka hoysaan arka uur baan leeyahay bay ku tidhi.
Halkii bay ka ooyeysay markaa arkaysa?
Gurigayga.
Gurigaaga. Inanta walaalo dhab oo isla dhashay isku hooyo isku aabaatiin.
Haa, inaad marka hore imaad fahmin miya ah? Walaashay waa hooyaday dhashay weeye.
Adiguna magacaa?
Sina baa la dhahaa.
Zainab ayo?
Sina Cabdilaahi baa la dhahaa.
Haye, ku soco.
Dabadeedna arrintiiba walaashay ii sheegtay, waxaan ku uri ninka ma garanaysa qabiilkiisa iyo halkuu degan yahay?
Kaamirada. Haye.
Kawdhe waxa igu tiri maya ma garanaya. Ninku wuxuu igu yidhi tahriibo, anigu waan tahriib buu yidhi ama mise weyn wada tahriib, wax noocaas igu tiri. Hadalka si wanaagsan uma haye marka.
Way.
Markuu sidii igu tidhi, waxaan ku iri in ninka inoo ballamiya hadda ballan ma yeelaya inaad ballamiso ninka oo aad meel ku ballamiso?
Haye.
Deedna haaba igu tiri, inaan aan saaxiibanahay baan anigu wacay garaacay.
Inanaa saaxiibatiin baa wacda. Haye.
Deedna waxaan ku iri inantii nani ma garanaysaa si aynu ninka u qabano qorshe ila keen baan ku iri. Inanta waxay ku tiri wallaahi dee maxay tahay ninkaas inaynu soo xidhno weeyaan. Marka saldhigyadan tagna, saldhigga nagu dhow iyo mid suuqa ku yaala iyo mid kale oo adigu xarunta CID akhirkii naloo diray.
Haye, ii garaac shaashada dee, shaashadan milyan ku tuur hal mar 10 daqiiqo manalba ku dul xirayahay. Haye.
Deedna xaruntaasaan tagnay CID da.
Xarunta CID da qabateen waana Burco, waana Burco xarunta CID du.
CID waxay nagu tiri waa Haa, marka inanta waxay ku tiri xarunta markaanu tagnay CID waxay nagu tiri hadda waa habeen, waxba idiima qaban karnaa, orda iska taga. Ninkuna markaa ballantii ugu dambeysay nagaga baxsanaya weeye.
Haye.
Xaruntii baan kasoo noqono, inaan tiglaa bay gudhi anaa askari kuu garanaya ninka kuu qabanaya ee dee iska bixi lacagtan kuugu xidhayo ninka.
Lacagtuna waa imise?
Wuxuu igu yidhi iyagu waxay sheegtaan un ha dhowto bixi.
Haye.
Askarta kuu qabanaysa. Askari buu la hadlay garanayaan adigu askartii saddex askari baan lasoo raacay, ninkii waa la qabtay, ninkii inantii way ballamisay meel dhakhtar tog dheer agtiisa la yidhaaha lagu ballamiyey. Ninkii tig baan soo karaysanay, markuu ninkii saa soo istaagay inantii ula istaagay baa la qabtay, waa la xiro, saldhigga dhexaa la geeyey.
Haye.
Markii saldhigga dhexe la geeyey baa dee jeelkii weynaa lagu xiday. Waxaa lagu yidhi dee arrintaasi ma dhacday? Haa way dhacday buu yidhi. Reerkoodiiba markii ninkii la xidhay reerkoodii wuu imanba waaye.
Arrinta markaa xabsiga markii la geliyo waxaa lagu yidhaha waraa gabadha ma xumaysay oo bilaa meher ma ugu tagtay?
Haa waan xumeeyey buu yidhi.
Muxuu yidhi isagu?
Haa waan xumeeyey laakiin reerkayga ma sheegaya buu yidhi dee.
Haye.
Adigu si kaste haddii looga arrinkii waa laga soo saari waayey ninkii. Kabacdi waxaa dhacday markii ninkii arrinkii laga soo saari waayey, adigu aakhirkii wuxuu sameeyey niman garanaya imi hooyadii baa la gartay. Marka hooyadii markii la gartay qabiilkoodii sidii baa lagu tixraacay, reerkoodii baa la keenay, adeeradii waxa afar adeer buu lahaa mise saddex adeer dabkaa iga dhacay.
Haye.
Kabacdi saddexdii adeer markuu lahaa, saddexdii adeer markii lagu yidhi jeelka kaale way diideen oo shaqo kumeli waan dayrinay bay idhaaheen.
Oo waa dayro nin banaanka inaga ah waa.
Haa ninka waanu dayrino, waa reer dhib badan oo dee na dhibaateeyey bay yidhaaheen. Wax cawraada saaran. Haa macawra leeda. Deedna markay deedna qabiilkii
Waa iftiinka kaa dambeeya, waa iftiinka kaa dambeeya, waa iftiinka kaa dambeeya, kasii jeeso.
Iftiinka mu daaqada.
Haa, Dabadeedna
Daaqada. Daaqada kaa dambaysa. Dhanka daaqada u jeeso, dhanka daaqada wejigaaga u jeedi, Dhanka daaqada wejigaaga u jeedi.
Haa, iga ilaali. Haa, dabka walaal iga dhaca markaa gashay.
Haa. Oo Kaamaysaa u jeedi, haa, sax.
Dhegeyso. Dabadeedna adeeradii markay diideen walaalo jeelkii ku jiray, reerkoodina u iman waayeen, qabiilkii baa isla hadlay. Qabiilkayagii.
Waxaa isla hadla Habar Jeclo iyo Cumraan.
Ma Cibraankii qabiilkoodii guud baa lala hadlay. Waxa lagu yidhi dee sheekada maxeer baa laga dhigaa horta, intaas aanan yara fahansanayn, mise waa noo imanaysaa oo hadhowta idinka haddaan wax idinku dhacaan, si anagu idilama xaalina, haddaan hadhowtana qabiil ahaan aan wax idiin geysano, mise waa noo imanaysaan? Adu saas un baan u fahmay anagu.
Waa gartay.
Deedna rag qabiilkooda rag ka socdo, adeeradii labaad mise saddexaad baa imi walaal, iyo oday awowgii iyo aabihii la dhashaya.
Haye.
Markay arrintii yimaadeen baa wax dee ay dhaheen adeeradii ruma wayna diideen. Reerkan waxay dhaheen waa reer dhib badan oo marna tuuga marna wax caba baa la yidhi, waa reer hawl badan, marka cidi xidhi kari mayso baa la yidhi. Cidi dee waxba lagama qaban kara, qabiilkoodii baa odhanaya, qabiilkoodii guud baa odhanaya arrintaa.
Waaye.
Marka jifadu isagoo kasoo jeeday way adeeradii dee ay diideen inay arrintii iyo xaalkii galaan.
Haye. Waa gartay. Shaashadan dabka saara.
Marka golihii waxay keeneen 300, $300 bay keeneen walaal golihii iyo xaal marina.
Waxaa keenaya Odayaashii waxaa keenaya isaga ka socdaa keenaya.
Haa, ee qabiilkiisa guuda.
Haye.
Markay bixiyeen 300-dii, si waxa la yidhi inantu markay umushaa dhakhtarka gasho ha inoo ahaato marka xilliga dhakhtarka la gaadho. Uurkuna waqtigaa wuxuu marayay 3 bilood mise 4 bilood.
Saddexda boqolna saddexdii boqolna saddexdii boqolna yaa la siiyey? 300 yaa la siiyey oo qaatay markaa?
100 odayaashii shaqaynayay baa la siiyey.
Waxba soo gaaray gabadha uurka leh?
Gabadha uurkana waxay 200 ay dhakhtarka ku gashaa meel ha loo dhigo.
Haye.
Ma fahantay? Dabadeedna sidii baa lagu kala tago. Odayaasha waxay dhaheen marka inantu dhakhtarka gelaysa ha nalala soo hadlo. Marka nin baa ka dhex hadlay, adeerkii labaad mise adeerkii saddexaad aa yidhi anigu waxbaan usoo diray inta inanta uurka leedahay.
Waaye.
Kabacdina wuxuu yidhi marka wuxuu yidhi markii dambe wuxuu yidhi 2 bilood markuu 500 oo laana usoo dirayay buu yidhi anigu waxba ma bixin karo, shaqada igu adag, maxay tahay, waxba ma haya buu nagu yidhi ninkii.
Haye.
Markii lala hadlay wuxuu yidhi lacagta hooyadii ma lay maqlaya horta?
Si wacan baa lagu maqlaa, very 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 loud and clear, yes, ku soco.
Ninkii wuxuu yidhi 500, labada 500aadaan idiin soo kala diray, ninka hooyadii baan kasoo qaaday, anu marka waxba ma bixi karo, waxna ma haye, hay soo garaac inay nabadgeliya.
Ku soco.
Kabacdi markii sidii arrintii halkaa maraysay, anagu waanu iska sabarnay, xanaana inantaana ila joogtay. Waxaa la soo gaadhay inaan islaama u tago, aan hooyadii garto inay halkay degan tahay iyo halkay joogto. Markaa suuq nagu dhow bay hooyadii degantahay oo alaabta ku iibisaa. Kabacdi islaamaan u dira, waxaan ku islaamaan u dira, waxaan ku uri inanta way umulaysaa, inantaasi say noqon ilaa og baan ku uri, hooyadii ha loo tago, dee inantii dhakhtar way gelaysaa.
Haye.
Waxaan markaa gashay bishii, waxay gashay bishii toddobaad. Anagala wahaysaan idhi inantaa yar ee dee markaa ay inankeedina ilmaha u dhalayso. Kabacdi markaan u tagnay waxay nagu soo tidhi islaanta islaami si wanaagsan bay ula hadashay waaye marka dhakhtarka inantu gasho ha layla soo markaasaan ka warhaynaya inanta lambarkeediisiyo lambarkaygaa lasoo siiyey. Sidii baa dee noogu dambeysay. Kabacdi habeenkii markaanu maalintaa ka nimi 3 maalmood kabacdi bay habeen noo timi islaantu, guriga noogu timi.
Haye, 3 cisho kadib baynay timaada.
Deedna waxay u keentay Haa, islaantii weyneed inanka dhashay.
Haye.
Markaa saddex duruuc aya daasad caanaa bay u keentay. Waxay tidhi inantu imka intaana ha sii haysato, habeenka markay dhakhtarka gelayso soo garaac bay igu tidhi.
Adigii kugu tiri?
Haa, marka waa tan hooyadaad xanuunsanaysa, marka inantaana kasii mas-uulada hayay.
Haye. Maasha Allah, haye.
Kabacdi markay islaantii saa nagu tidhi, Marka bishii waxaa dhammaatay walaal, toddobaad bay ku jirtay waqtigaan anigu dee aan dirsaday islaanta in laygu yeedho, aan islaam u dirsaday. Toddobaad ba dhammaatay, sideedaadna way dhammaatay, sagaalaad markii marisay dhowr iyo tobankeedii ayaa inantii habeen ayaa inantii way barartay. Laba gidaar bay noqotay markay barartay.
Halkeeba ka
Haa, dhakhtar baan geeyey.
Haye.
Waan soo shay baadhay inantii waxaa la yidhi waxaa haya dhikar.
Blood pressure baa ku dhuftay, haa, jirka iyo lugaha ayaa bararay.
Haa, dabadeedna haddana markaan kininay waxbayna soo siiyeen. Haddana waxaan arkay inantu inaanay dee kasii darayso mooyaane, cagu way qarqarxeen. Dhakhtarkii haddana mar labaad ku celiyo, waxaan ku dhihi inanta xaaladeedu ma sahlana. Haddana wuxuu igu yidhi dawa yar buu soo siiyey, dawadaa kusoo tijaabi buu igu yidhi, caawa caawa hadday khatar gasho kule gaadhka ka hay buu yidhi, ka warhay inantaas hadday caawa khatar gasho sidaad dalab u hesho dad kale macna ila soo jeeda dho oo inanta ilaali.
Waa garta, haye. Gabadhii calaayi kulli xaal, calaayi kulli xaal, gabadhii sidii bay ku dhashay miya?
May, kuma idhaalin, weli sheekadu way soo socotaa.
Haye.
Dabadeedna inantii markay ilaa laba habeen ay joogtay, habeen saddexaadkiiba waxaan soo kacay. Marka laba qol baan kala seexanaa. Qol anigu marka anigu waa lay qalo, umul baan ahaa, wiig baan qalaa.
Ma adoo umulo wiig qalan baa waxaas hawaba ku jirta adkaad fogaad, haye.
Waa anigan kuri inanta hooyadeed wala way xanuunsanaysaa, anaa mas-uulka ah markaa Sababtaasaa jirtay.
Waa runta. Waa runta, waa runta, xoog baa la tiicaysaa, ku soco.
Marka anigu saddex ruux, saddex qof baana, inanka xanuunsanaya iyo labada habloodun baana, marka walaalo kale ma lihin.
Waa gartay.
Dabadeedna inantiiba waxaan qolka igu waxaan maqlay anoo hurdo ku jira wax lala dhacayo, maxay tahay, meel wax lala dhacayaan maqlay. Waan soo kacay daaradda marka mari waxaan islaa tuug baa kuu soo dhacay, waxa tuug baan ka shakisnaa.
Haye.
Deedna markaan waxaan dareemay inaan qolka ahayn, markaa sariirta inantu madaxa la dhacayso dhiigkarkii baa ku kaco, afkana xun bay kasii daynaysay.
Waa inantii yarta ahayd Kowsar.
Waa tan yar, haa. Marka madaxa sariirta la dhacday inantu.
Haye.
Kabacdi markay madaxii sariirta la dhacday baan aniguna ugu dul imi, waxaan arkay inantiina inay dee carabkii calaashanayso oo sariirtii iska soo
Waan maqnaa haddaan soo laabtay.
Oo qalqalanaysa. Markaa sariirtii ugu dul imi
Halkii qabo.
Codkayga ma soo laalaabanaya isla?
inantii waxaan wacday Baryartaydan ila joogta iga soo horjeeda markaa imanka kula hadlaysay.
Habaryarta hadda ila hadlaysay baa u timaaday.
Albaabkan Labadii habeenimo ahayd albaabkan ku garaacay, adigu habaryartii nimadeedii baa ii yimi, taxi baa inantii lagu qaaday, dhakhtarkii baa walaa la geeyey.
Absolute. Haye.
Dhakhtarkiina sidii dhiigkarkeedii loo dejinayay, waagii baa beriyey, 11-kii duhurnimo ayaa dhiigkarkeedii inantii la dejiyey ee caadi noqotay. Markaasaa qalliinkii lagu bilaabay.
Haye.
Markuu dhiigkarkii degay kabacdi islaantii biyo ninkii baan garaaca, waxaan ku uhi inankaan saxiix buu doonayaa, ilmuhu dee waata inantii la qalay, saxiix buu doonaya, inantii u kaalay, inantii waa la qalayaa baan ku uri.
Haye.
Anaa aabahay waa qof tabcaan oo jajabay, markaa tig baa lagu soo qaaday, dhakhtarkii baa la keenay.
Adiga aabbaha?
Haa.
Baaba saxiixay gabadha?
Haa, iyo waxaa saxeexay ninkii.
Iyo ninkii qabay.
Islaantii markaa islaantii way iga soo yaro horreysay, maadaama anigu wiig qalanahay, ilmihii sito, dhakhtarkii bay igaga soo horreysay. Ninkii dhakhtarka haystay bay waxay u dhiibtay $200, ay tidhi ha lagu qalo.
Haye.
Qaliinkuna waxaa laygu yidhi marka 250 buu ahaa, adigu 50-kii say u keentayba garamaya, way u dhiibtay, intaasay walaal bixiyeen. Marka intaa bixiyeen baan aniguna maxaa jira intii kalena faamilka iyagaa bixiyey intii dhakhtarka ay ku jirtay, wixii aan kari karnana waanu bixinay, sidiiba inantii dhakhtarkii kaga soo baxday.
Waaye.
Gurigii baa inantii lagu soo celiyey.
Guriga lagu soo celiyena waa gurigaagii.
Iyaguna maalin Haa, maalmihii dhakhtarka ay ku jirtay islaanta iyo inanka iyo hablaheedu u iman jireen, intaan ayaan ilaawin, waxbaan ilaabi karaa. Kabacdi markii ay idiin sheegatay arrintii, maxay tahay uu arkay wixii arkay dee lasoo qabtay dee arrinta
Ma la ogeed marka TikTok soo qabsanaysa adu ma la ogeed?
Wallahi lama ogeyn walaal.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyi alcadiim. Beenley baa taa, taas baa kaa diiday.
Xasbiya Allah wa nicma
Adanaaba annagaaba ku horeysanay, adaaba wadayba oo tiraahday marka hooyadii keentaan ma hadli sheeko.
Ku soco, taas waa kaa digay.
Dee maya Horta ma aha ma ina horta sheekada kala saara.
Ay dee been caadiya u jeeda Ani ha gelin, no, ani been caadi wixii beena waa qabanaya, wixii hore ma ogeen taariikh, laakiin wixii TikTok u joogay been ha ka sheegay. Ku soco.
Dee maya, ha ma ina idinka idinla soo hadlaysa calashan qolkiina imanaysa baanan ogeyn baan ku uri.
Ah, laakiin ma waa ka hadasha meesha oo waa ogeed markay qabsanaysa.
Leefkiina iyada ku jirta. Hortay dhegeyso. Adigu waa saad u aragta ka dhiga, anigu arrintii ma wadaa, saad u aragta ka dhig, qofka Ilaahay inba og magarasa, Ilaahay baa lagu daayaa.
Sax.
Markii muud bay idin gelisay, waxaan ku dhahaa loofka meesha maxaa ku geliyay bay igu tiri, waxay igu tidhi arrintaydaan ka sheeganaya misaan saasay ahayd. Marka anigu markaan fikira waxaan sida malaa dhibteedii bay u sheeganaysaa.
Haye.
Dhibteeda waa sheegaysaa runteed. Allah oga.
May maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaa si wacan.
Calaaya kulli xaal, adigu ninkii markuu arkay dee halkan la soo saaray, wuuna soo wacay, reer buu soo wacay.
Reer buu soo waca.
Tayeer buu ku yidhi malaa waan ku wanaajinayaa arrintiisa. Markuu ku yidhi waan ku wanaajinaya, meeshan iskaga bax, adigu waa la isla hadlay. Markii la isla hadlay
Wanaage.
Adigu waa su tayeer ku yidhi, saasuu ku yidhi.
Ma kayska soo ta annaga naloo dhiibay oo ah part two baa ku ballanay. Part two-gii markaan ku ballanay, gabadhii wuu soo bahalkii tashkiiliyey. Waa commenting waa farsoore.
Marka soo tashkiiliyey adigu arrintaas oo isaa ahayd anigu, laakiin markaan isagu la soo hadlay mar dambe ii sheegtay. Markay mar dambe ii sheegtay waxay igu tiri uun saasuu yidhi ninkii. Kabacdi haddana waxay sameeyeen haddana waxaan arkay ninkii oo usoo hanjabaya.
Haye, Maryam ba furta. Haye.
Haddana waxaan idhi, maxaa dhacay?
Waaye.
Waxaabuu ku yidhi haddaan adduunyada kugu arka labaan kaa kala dhigaya. Waan ku dilaya.
Laba laba ah.
Laba laba ah.
Heshiiskii hore maxaa ahaa? Heshiiskii hore mee?
Wallaahi anigu dagaalkaas horta ku war helay haddana.
War dagaalkaas goormuu dhacay?
Waxba ma oga tan.
Dagaalkaas goormuu dhacay?
Ma fahantay? Ya.
Dagaalkaas goormuu dhacay?
Dee isagoo telefonka ka dhex hanjabaya un baan arkay.
Haye, oo leh.
Oo leh kawbaan kaa siinaya, waan ku dilayaa, waxyaabaha dhuraya. Anigu lamaana hadala, waxaan idhi waan dacweynaynaa.
Waaye.
Waxaan ku idhi cod ka duuba ninku markaanu kuu hanjabayo, cod ka duub baan ku idhi.
Haye, may duubata markaa?
Wuxuu markaas samaynaya WhatsAppna kamuu soo hadlaynina, lambaradan caadigaa ma aragtay ayuu marba in yar ka soo hadlay odhanaya wallaahi kawbaan kaasi halkan kugu arka haddaan ku kala goyn waayo.
Haye.
Sidii waxay sidii ahayd basaaka waxaan arkay uun gabadhiisii la soo wacaysa. Ma isaga ka soo horreeyay isaga?
Gabadhiisa Rayaan ma la dhahaa?
Farxiya.
Farxiya, Rayaanna way isla dhasheen, Rayaan soo maaha?
Rayaan ma garanayo walaa Rayaan wala iga tahay Rayaantu i dhagayso.
Waaye.
Dabaedna waxay ku tiri uun waan maxay tahay tii hanjabayso caytamayso leh ninkayga laba laba kaa kala dhigayo, cod soo duubtay baan aragnay.
Waaye.
Iyadoo halkii iyadii kasoo garaactamaysa islaantii malaa soo wactantay, islaantii iyaduna way dee hadalla xun bayna tidhi, ilmahana waa laydinka qaadaya, filinkan aad wadaana halku ku dhammaato waynu eegaynaa bay tidhi.
Haye, kaamirada gadaal uga deg.
Waxbaanu adoo hadal bay isgelgelisay, waxbaanu dilaynaa waxbay tidhi. Calaayi kula xaal islaantii hadalkii
Hadee kaamirada madaxii baa kaa weynaaday, madaxii baa kaa weynaaday, kaamirada gadaal uga deg. Wakaa sii daa.
I dhegeyso. Kabacdi gabadh markii isagiiba haddana soo hadlay, wuxuu doonuu yidhi soo meesha imaad soo dhigin buu yidhi, wax xidab daraa buu ku hadlay. Waxaan waa halkan kugu arka labaan kaa kala dhigayaa buu ku yidhi. Wuu nagu dhigay, wuu naga tegey. Haddana waxa soo hadashay maxay tahay gabadhiisii baa ilaa maanta caytamisay, codadkii maa laydiin soo diray.
Xaq iyo xuquuq bay u leedahay gabadhiisu inay dagaalanto. She have every right to
Talabaad wasoo gabadhiisa lambarka gabadheeda inooga qaad.
Waa hayaaba ku hayaaba Sultan.
Gabadhiisu adigu anaa codkii aan dhegaystay wuxuu ahaa maxay tahay adigu way caytanto codka leeda shuubada wax sheegayso, Xamsena labu kaa kala dhigay kugu goynayaa bay leedahay, wax noocaasa ku jira, adigu Xamse wuu ku dilayaa wax lamida uun. Halkaasay sheekadu martay.
Codka aa leedahay way soo duubtay gabadhiis waa kan soo maa?
Haa, ma haysaa.
Dee maxaad igu samayn kartaan labadiinuba? Maxaad igu samayn kartaan labadiinuba? Xaafadahayga maxaad kasoo doonteen waye? Maxaad kasoo doontay xaafadahayga? Isagu muxuu mindida igu sitaa? Isagu muxuu mindida igu sitaa ee igu dhardhaaranayaa isagu? Oo labadiinuba waa isku soo raacdeen miya? Labadiin
Mayo, coday soo diray.
Labadiinuba maad isku soo raacdeen? Labadiinuma hadda maad iskula socotaan sheekadan? Oo hadda reerkeena dhanima waad ku wada socotaan miyaa sheekadan? Naa sharaf lahayna, sharafta idinkaa dhulka la galay marka horeba, iminkana mindiyesito.
Shaashada milyankii gaarsiiya.
Dee isaga sheekada marka horena igu yidhi soo gal, markii dambana ka bax oo mindiyaha ii site, adna waad kula socotaa soo maho? Naagtiisii baa tahay.
Hadalba gam ina Maxamed gabadha ay wac ma kuu soo dira nambarkeeda.
Muudka yaro galeen.
Su-aal baan qabaa inantan.
Aniga?
Kowsar ira su-aal shan qabaa inantan iyo Kowsar ma isku hooye isku aabaa mise waa isku hooye keliya?
Oo isku hooyo isku aabo.
Isku hooyo isku ab.
Hooye isku aaba.
Isku hooyo isku aabo weeyaan. Lambarka inoo waca Oslow kale isoo wada raaca, isoo follow gareeya. Teetan 400 baa uga dhiman 14kii raaca asxaabe, anigana isoo raaca.
Wada raaca teetana iyo Manaalba wada follow gareeya.
Raaca.
Teetana 400na ka dhimana raaca.
Oslo.
Suldaamadan raaca.
Waan galayba 90.
Waxbaa Salagle ma maqli jirta?
90.
Progress.
Baga, baga.
89 bagash.
Waxbaa Salagle.
Teetanana 14,000 gaarsiiya, follow gareeya.
400 baa isaga uga dhiman ba.
Laakiinse Oslo iyo Hamanaale.
Qalbisaafina 15, 50 Cent isagana ma la follow gareeya horta 10,000.
Waxba lama follow gareeyo, wada raaca soo wada raaca horta.
Gabadhan Zainab Gabadhan Zainab waa daacad.
Intaa keliya nooma qabataan xitaa anagoo idin shaqaynayna, dadkanaanu haynaa, haddana nama follow garaynasaan idiga qaldan.
Dadka haynaa ka waran dad isla bedelayo.
Soo raaca, soo raaca.
Haa.
Zainab iskaga bax kamarada u dhiib gabadha Kowsar meesha iskeentay.
Horta dhegeyso Oslow, gabdhahan san u arkayo horta waa gabdho masaakiino, masaakiinimo iyo isku darsaday waan garan waayey.
Especially tan Weliba.
Wallaahi tan weynna ilaah haday wax ogtay, iyada laftigeedu ninkan ku darsan karaa, wax kalaad ka sheekanaysaa. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan bal labadan gabdhood inta inuu hiilino, aynu bal eegno ninkan iyo reerkan kacni. Waa maxay nintan la uureeyey, balanbashay, hoogtay, haddana leeyahay boyfriend aan ku noqday, haddana loo soo dagaal tegaya? Maxaa qaldan? See waxu jiraan dee? Tanna waxay tani wax ay ka qabanaysaa ma jirto, tannaa lagu darsan karaa baan ku uri. Bal inoo wac bal naagta inoo wac.
Suldaamadii waa adkaatay, adkaatay oo fogaatay.
Osilow.
Iwac, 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 haa.
Osilow, ila hadal walaa mar qura dee.
Haye.
Bal mar qura la hadal, habeen ugu dhacay.
Walaa waxaan rabnaa inaad maxkamadda Burco nooga furtaan kiiska.
Baga.
Oo diyaar.
Haye haye walaalo, mudka ii gal.
Diyaar way. Queen of TikTok ina Maxamed ma joogta abti?
Fadlan kor u hay wey.
Masaakiin wallahi kuwani.
Abti noo garaac.
Kuwani waa kuwii la isku cadaabi jiray, kuwii la isku cadaabi
Magaceed. Magaceed Manaal gabadha magaceed, gabadha magaceed iwdii.
Gabadha magaceed, naagta magaceed ka soo baxeen Kawsare.
Farxiya. Waxaan u maleynayaa cayo badan baan laydiin soo dirin oo aad u xunxun ay ku hadlaysay.
Farxiya. Dee noo soo dir, noo soo dira dee waxaad haysaan.
Soo dir, maxaa haystaa?
Maxaad haysataan?
Waan baadhaynaa walaale, maxay ta Farxiya la dhahaa gabadha.
Innaa lillaah. Soo wada dira wax oo dhan.
Wala bile tale. Maanta may dhiman, mar hore dhinteen, mar hore dhinteen Sultan.
Oo kaale maba inayna soo follow garaynine. Waan arkaa 50 Cent cidi may raacin, teetana cidi may raacin. Qof ma 400 sakan u buuxsaan 50 Cent follow garsan, deeqsi oo qalbi saafi oo queen of TikTok ood aniga boqolkayga turtaa, maxaad ka qaldan?
Sidii waraa Dadka follow gareeya, tiimka maxkamadda wada follow gareeya, laandheereya. Gacanta qaybiya.
Na soo raaca dee.
Waa maskiin, inta maskiin dhahaysa follow gareeya laftarkeeda. Waa shuru inay codkiinu ha shaqeeyo.
War
War halkaas ma ka qaadan kara wuxuu?
Ma bareef baad ku jirtaa adu teetana? Maba arka wax id ku raacday, aniga way soo raaceen.
Maybe private.
Isoo raac.
Private ku jiraan.
Haa, dee isaga bareefta ku jira lama arkay. Aniga soo raaca, isoo raaca.
Halkaa ma idin iiga dhiibi aniga?
Isagana raaca Hadhow markuu bareefka ka bax isaga arkaya.
Ani waxaan jeclaan lahaa inaan hadalka inii dhiibo markaan inanta
May adiga
Markuu dhamaysto, haa, markuu ka soo
idinkaas su'aal idin weydiinaya.
Haya.
Waay daraad idinlama joogin, ma ogtay? Shal maan idinla joogay. Hablahan iyaga waalidkood ma nool yahay? Ma la hadashay?
Hooyadood way xanuunsanaysaa, aabahoodna u dhinta. Mise uu nool yahay aabahood horta?
Abood.
Hooyadoodna maanu arag, aabahoodna maanu arag oo silomeeye.
Hooyada waa dhagool, aaboodna waa dhintay.
Laakiin aabahood meeyo taa wada su'aal.
Aabahood uu dhintay miyaa horta? Haa, hooyadood baa dhagool. Hooyo xaggee hooyadood xaggee jiiftaa xitaa mina tusaa?
Hooyadu waa xanuunsanaysaa, laakiin aabahood mana arkin.
Okay, ima qal. No, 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 Hargeysa boy, haddii hooyadoood xanuunsanayso miyaan iyaga la joogin inay haynin iyagu?
Dhacaya nambarkuu dhacaya.
Haye.
Manaala gabadha ii dhib magaceeda ma sii wareysatid.
Farxiya, Farxiya, Farxiya.
La hadal.
Manaal.
Salaamu calaykum.
Manaal.
Farxiya, Farxiya, waan ku salaamo laalo.
Isku sheeg weliba.
Waan isku sheegay. Na Farxiya, may maqashaa? Dee codkeeda lamama maqlayna, Maxamed.
Waa jirta Manaale.
Ku celi, way garanaysaa, way hoosta fadhidaa.
Nin waxaa aaminsan in Farxiyo laga gardaran yahay, gabdhahana laga gardaran yahay.
Haa, laga gardaraya. Farxiyo ninkeeda baa loogu tegay inay weliba sabarada gelisay kaad ka sheekeynaysaa.
Gabdhahan yararkana waa iyaguna khalad male, iyaguna khalad male, iyaguna khalad male.
Maya horta hadda imika hadda Farxiyan barafka saaranayso.
Horta Oslo Waxaan u baahanay hablahanba horta waalidkood inaynu iyaga weydiino.
Dee horta taleefisa kuma jirno deeqsi.
Ha, la mas-uuliyadda iyagaa la moogta, walaalo.
Santa lagu leeyahay saanta waa dhagalaada, laakiin saanta dhagaala laftigeeda nala tuso sama.
Mana kiisku waa investigation badan buu u baahan yahay.
Ah.
Part 3-na ma jiro iyo part kale.
Ina maxaa ma soo galay? May, part 3 kale ma jiro, halkana gabalka loogu ridaya waa adiga ogeed part 2 waxay naga raacay.
Waaba lagu soo fikiraa part 2-yada.
Salaamu calaykum.
Manaale, WhatsAppkan ka qabanaya ii sugan.
Oh, WhatsAppka taleefankayga may markaa bal sug.
Kii kale bal fadhiga iyo black fear.
Usid soo qabo, usid soo qabo, dad aniga isu weydo.
Farxiyo, Kawsar, Zaynab, Xamse.
Kayarna Xamse.
Subax wanaagsan Kooko.
Kii kale iga soo qabo Oslo, kii kale iga soo qabo.
Haya. Ini Maxamed aniga usoo dar, anaa kusoo daraya suldaamada.
Hay.
Hadda shaashada, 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 nabigana ku saliya, ha ilaabinina. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama baarakta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid.
Seeta baayo. Oo fiicana.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta waa waxa ku soo wacday maxkamaddii wardayda ku soo wacday, kow dheh.
Maxkamadu wasti.
Dee haddaa caytamin Farxiyo, adiga haddaa caytantid dhegeyso, Farxiyo ha caytamin horta, stage stage stage, Farxiyo, Farxiyo, stage. Sug Farxiyo.
Farxiyo ma maqashaa?
Manal, Farxiyo caytamaysaa.
Farxiyo lagaa kardaray horta, ima qal walaal. Anagoo kula dareemaya waxa ku haysta. Horta may maqashaa? Farxiyo may maqashaa walaal?
Maxaa dareemaysaa ayaa iska walaa?
Walaal, waxa ku haysto dee naagaha kaa qaldanaya haddana lee Farxiyana dilaysaa, taasaan la yaabanay.
Taa waa laga wada hadlayaa iyo ka baxaya iyo ka baxaya.
Muhiimadda la socda waxa weeyaan walaal, horta gabdha maalin ilaa yamaan ba loo yimid oo kan taagan oo le gabdhahaas iyo ninkeedana dhibaya.
Hay.
Eegda inaad horta si caadiya ila hadalila, si caadiyan kula hadlaya inaad ere.
Codkaagiiyo hanjabaysid baana loo soo diray.
Cod bay hadda lagaa soo duubay oo TikTok ka dhex shitay aad leedahay waan ku dilaya, naayaa soo bax.
Haa, anaa u hanjibay walaalo.
Waagaad u hanjabtay inaad ere weliba garaaca. Waxaan ku weydiiyey naagtan horta xaggeed iska soo galan iyo ninkaagu? Su-aashaas uniga jawaab.
Anu meel iska soo galeen walaal, war uma hayo, la ifkaa la tuuyun baan ah.
Oo hore umad maqan miya inay ilma dhashay gabadhani?
Anugu ilmiya waxay dhashay toona waruman hayne, lifekaa laguun baan arkay halkaa TikTok dhex wareegay.
Inaad runta anigu waan oo kale anoo adoo kale nahay oo nin naag taada ninkaagan inoo dhilaanba ma yeelana, waan garaaci lahaa, waa runtaa. Oo anigu taas yani ma diidan, laakiin muhiimadda waxa weeyaan walaal, halkan ay taagan yihiin, waxay leeyihiin ninka gabadhaasaan ilmaha uurka u leeyahay, haddana haban u lahaada bay tiri, haddaan waan qaldamay oo shaydaan bay qaaday, laakiin hadda khaatiyan baan ka taagan maalin ilaa shalay ilaa daraatoole ninkii naagtii baa gurigayga hor taagan bay leedahay inaad.
Walaalay, dhegeyso quruxay haddaba.
Ee qalbe.
Wax nin iyo naa guri hor taagneed ma jirto. Aniguna gurigaygii baan joogaa, saakun baan arkay walaal lifekaa maxay haytay TikTokta wareegayay.
Way.
Ninkayguna shaqadiibu ku maqan yahay, ma garatay?
Sax inaad.
Gabadhana maxay haytay saakan dee anigu la hadlo, dee gabadh meesha ka dhexdaynta markaa arkayba WhatsAppkeedii garaacay, way iga qaban weyday, way ila caytantay.
Manaale noo keen.
Markii dambena wixii dhana fadhiima ku wada hadalay, way la garaysay, dee sidii baan faraha kaga qaaday anigu.
Okay, laakiin mana u taagnid, mana u socotid, mana taagnid gurigooda hortooda, dagaal lama dagaalamaysid.
Weli iyo bille iyo talla iga tay inaana xitaa gurigeedu meel ku yalaba garan maayo, maxay hortaagay walaa.
Okay, ma mahadsanta inaad arsad quruxda badan aad iga jawaabtay. Inaad adigu ma haddun baad maqashay mise mar horaad maqashay inay gabadhan ay uur leedahay?
Anigu imikuun baan maqlay waa lifekan un baaban ku waran, haddaan ku dhaho ka waran.
Bal ka waran, iyaduna waxay nooga dhigtay, ka waran naaga ilaa markaad uurka lahayd ay ku og tahay.
Walla iga iyo bille iyo tallayada xitaa wejigeeda ma garanayo, xaafadoodu meelay ku taalo ma garanayo. Anigu walaa saddex carruuraan haysta, maxay haysay ubadkeygaasaan walaal iskaga mashquulay.
May baga inaad saddex reer bad haysataa, iska korsoo badkaaga, buuq iyo buuqitoona uma baahnid. Naagtida ninkaaga soo doonatayna walaal waxay kula kulantay yadaa le.
Ya. Dhegeyso walaalo qurxey.
Waan ku maqlay inaad.
Naagtan maxay ahayd dee lama qasbin ninkana dayadaa si hoos dhigatay, ma garatay?
Lama qasbin. Waa run.
Waanay ogeyday ninka inuu gabadh qabo, imikana dee daniga social media uga barooranaysaa.
Waxay leedahay la ii guuriye, maxaa inoo xala?
Maxay tiri?
Ha la ii guuriye ku tahay.
Dee guurka kaalaya haddaba guurso ku dhow, wallahi inaan halaag kaaga siin.
Weliba anigay tiri igu dar, weliba anigay tiri igu dar, u sheeg, weliba lacag $1000 u aruuriyey mana u sheeg.
Nagae waxaad tidhaahda waan kaaga siinaa.
U sheeg.
Naanu waxaa ma qoro wallahi, haddan xaggeeda u dhaqaaqo wallahi xaggeedaa lasoo qaadaya ee dhegeyso walaalo.
Walaal, laakiin isaga laftigiisa maxaa u karbaashi weyday qalbi?
Anigu iyo isaga maxay ahayd dee guri baan joognaa, waxaan is odhanna dee annaga gaar noo social media ma
Waa run, waa run, waa run.
Waxaan is odhanayna annaga inoo taala, laakiin anigu naagtan yar meesha
Oo laakiin miyaan la ogeyn inuu daraatoole isaguna leefka lasoo koray oo halkan ka hadlayay? Ma maqasho horta mise maad maqlin? Adir ilaahay baan kugu dharshay.
Dee may lifeka iyo waxaan sawnigan arkayba maaha walaal isagii.
Hadda laakiin sokan isagii baa imanaya qalbiga gabadhii dhinac kala socda, maxaa kaa qaldan?
Walaala, wax allaaliyo wuxuu la socdaa ma jirto, isagana waxbaa ka khaldanaa markii uu lifeka ku jiray, anigu lifekana arkay, isaguna wax walbaa uu ii sheegay, ma garatay?
Sax inaadeer.
Gabadhanna way dhashay, gurigii walaasheed bay joogtaa, reer baa dhalay. Dee maxay ahayd ilmo la meel loo macnaha inta reerka ula timi ay tiri dee ilmihiini waa kan iyo ilmihiini qaada toona mana arkin.
Maaha.
Isaga xitaa mana ogeyn dee biil iyo waxbaan dir jiray iyo siin jiray.
Waa run, waxa yarar baan waxaan helaan u diri jiray buu yidhi, maandabana gacniga
Isaguna maxay ahayd dee markii dambe wax kasta ii sheegay, ma garatay?
Waan gartaa.
Sheekada social media ayaa caysan baan aragnay walaal.
May wallah horta inaad rabnaa inan fiican baaba tahay ba haddana de maxaa la yidhahda warno naag walo damiirle naag way ka xanaaqaysaa runtii ninkeeda iyo naag istaba socda, laakiin muhiimadda waxa weeyaan inaad isaga laftigiisa inuu ayaa dhinac kala socda, dhinac ka wada, dee taa laftigeeda oo adigu halkaas qolan la eeg, si fiican u eeg.
I dhegeyso walaala qurxay, wax alaali wuxuu la socdaa ma jirto. Maxay ahayd dee ninkana imikun dee guri gabadhaasaa jirto, dee ilmaha yarna waa u dhashay, ma garatay?
Sax.
Dee mana doonayo mana rabo buu yiri, miyaa laygu qasbaya?
Mana raba buu yidhi, haddana anaga sawki nagula waan jecelahay buu nagu yidhi, ka waran?
Wallahi ma garan karo walaa anugu meesha, laakiin anugu iyada waxaan ugu ballan qaadayaa, wallaahi bilaahi, waxay leedahay xaafadeedii soo hor istaag, toos baan ugu tegayaa toos.
Maxaa iyo isaga ma isaga bad la dhac kalabka yuu u tagi naagta? Maxaa kaa qaldan horta adiga? Isaga horta meel saar.
Kuma dhaco ku dhace inuu naagu tago iyada meel walba boloog buu ka saaray baan iyadaa sidaa u raadinaysa, marka xitaa heer wuxuu gaadhay uu lambarkii bedelo.
Bal ka waran, ka waran.
Marka walaa inantan yarna iyadaa reer bay ka dhalatay, faamil bay ka dhalatay, walaasheed bay la joogtaa dawaka.
Walaasheed bay la joogtaa, laakiin gabadha de waxay taagan tahay inaadan adiga laftigaaga maadaama sheekadii dhacday, bal hadda u fiirsa inaadan wixiina ay gabar tahay, adigu ninkaaga kadkow kuma lihi, yes, kaadkow maayalo agteeda dambe mari, laakiin muhiimadda ilmaha yar haddii biil la siinayo iyo haddii la wanaajinayo toona ilmahaaga adigoo u turaayo inaad raaxumayn.
Anigu walaa waxna ma xumaynayo. Eeg, hadda iyada dee ninkan isagaa ilmo dala wuxuu sidiisa u sinayo dee haw siiya, ma garatay?
Waa run.
Laakiinse anigu waxaan diidana walaal intay social media soo fadhiistay dee horta isaga waxba kuma aha walaalo, waa nin, laakiin ta isceebaynaysa dee waayada anigana waxba igaga goyn mayso.
Waa xaqiiq weeyaan taas, sax.
Iyadaa dee caara, isagu waa nin, waxa waxba u noqon maayo ama social.
Laakiin inaad adiga laftigaa weli maseerkii baa kugu yara jiro, saakaad wacday dee hablii waxay la baqanaysaa, hadda way gelinaysaa gabadhii gagagaga wanaagsaas way dilaysaa.
Wacay saaka, i dhegeyso walaal, anigu saaka waan waco, waan la hadlay. Dee gabadh ninkaa intay kugu timi waliba social media soo fadhiistay.
Weliba soo fadhiisatay weli iyo bila, waa run.
Marka anigu weliba waa unu yara hanjabay intan toos ugu tagan, wallahi san cunayo ilaahun baa og baan wallahi girgir iyo waxay ka sheekeynaysaa iyadu.
Waan ku dareemaya.
Aniga de social media waxbayga ma gelin, I don't care, laakiin iyada saas la marinaano waaba waan ka aamusnaade.
Okay, maxaa hadda xalay inaad ero iyadiina annaga nala joogtaan idinku kala qabtaa?
Iyada koolka soo saaray walaalo.
Adigu TikToka noogu kaala, adigu TikToka noogu kaala.
TikTok ma loogu iman kartaa adigu? Wejigaa ku furi maynaa.
May, anu TikTok ma soo koraya qaaliye, WhatsAppka maxay tahay koolka inta saddexdiina qof mid dejisaan soo saara.
Ah, ma mid afraad baa la soo saari karaa? Horta lambarkeeda ma haynaa gabadha Oslo?
Sultan madmay maqlis. Horta gabadhan, horta arrin kalaa jira taala. Gabadhan ninka waa ku daraya kow dheh, waa ku daraya, lacag baan u aruuriyey. Dhegeyso, dhegeyso, waxaan ugu darayaa waxa weeye, Xamse intuu ii yimaaday ila hadlay ba igu yidhaahda gabadhaanaa rabaa, biliis aan biliis, waxaan rabaa Osilow inaan gabadhan igu dartid. Dee nin raga oo dhibaatadii ka dhacday.
Hadda waan qabsaday bay ku tiri, meel walba balow ka saaray, ma ogeyn gabadha midaay.
Ma ogeyn. Hadda isoo wacaya Sudaamad, hadda ha noogu dhiibto hadday run sheegayso, hadda ha noogu dhiibto oo go-aankiisa ha ku adkaysto, noogu dhiib.
Dhegeyso bal, anigay dhegeyso bal.
War dhegeyso ninko.
Waa go'aan ila hadal dee.
Haye.
Muudka ka baxo, aniga ila hadal. Adigu ma sheekh baa tahay? Waxaad isku meeraysaa mise qofka sidaad isku meerinaysaa dadka?
Ma jirto waxaas, ku soco.
Adigu ma sheekh baa tahay? Waa maxay waa isku meherinaya mise reerkii inaan kaa tahay mise reerkii gabadha? Waxaanad ka sheegeynaysa leex ba isku meherinaya.
Waa runteed.
Ina adeer, horta dhegay, waxaas hadalkaada ku soco. Isagaa ii yimi, isagaa ii yimi, iska daa warkaasoo, isagaa ii yimi.
Inankan u yimid.
Waa duubanta.
Lacag laan bay haysaa ee gabadha waan iska guursan lahaa buu ku yidhi, ma fahantay? Tiiba isagana ku quflan. Nimanku way isku yidhiyaan, soo ma ogid?
Walaala, i dhegeyso qurxay haddaba. Ninkan wax gabadh loo meherinayaan jirin haddii walaal la isku
Gabadha aad buu u jecel yahay, weliba ninkan aad buu wuxuu u jecel yahay Kowsar, aad buu u jecel yahay.
I dhegeyso walaala, jacayl ma jiro dunidani, waa may rabtaa ma ku rabaa weeye.
Ya.
Dunidani walaa waxa weeye ma ku rabaayo may rabtaa weeye, wax jacayl la dhaha ma jire.
Hey.
Kula hadlayaan. Inantan maxay ahayd Kawsar la leeyahay, soo saara qolka.
Kowsar TikTokay nala joogtaaye, dhegeyso. Annagu Kowsar, annagaa Kowsar go-aankeedii nin baa intuu la yimaado yidhaahda Kowsar baan rabaaye, ninkaaguna ahaa hadduu kugu kalsoon yahay ama macaan kugu haysto, hadalkaas kama soo bixin, 4000 oo qof hortood kama dhahayne. Haddeertan hadalkuu shala dhahaya ha inkaro, noogu dhiib, u dhiib, u dhiib, u dhiib, u dhiib, hadda u dhiib, hadda u dhiib, hadda u dhiib, u dhiib, hadda ha hadlo.
Horta dhegeyso gabadha, war dhegeyso, gabadha dhegeyso.
Haye.
Horta i dhegeyso walaa, mid baan kuu sheegaya anu ye.
Haye.
Nin baa yidhi gabadh baa lai meherinaya, nin baa sidana, ninkan walaa anaa gacan ku haysta, soo waxaad garatay maaha?
Adoo gacanteeda ku jiraa.
Horta mid aniga iga dhaadhici, adoo sheekh baa isku meherin, waxba isku meherinaya.
Lacag buu rabaa inuu siiyo Farxiya, lacag buu rabaa inuu siiyo.
Walaalo, wuu lacagtiid kii bixinayay, lacagta bixinayay baa meesha rabaan isla tagaan, shiikhi rabaan u tagaan, lacag $1000 baan u hayaa. Wuxuu yidhi aniga gabadhaana sii, $1000-kaa baan siin lahaa, ama ha ku guursado ama aakhiraha kala dhaco, isaga u taala. Aniga ninkii baa u baana Xamse.
Xamse haddaba i dhegeyso, adu baahatide. Xamse waa nin $1000 kaaga baahana maaha, naagtan hoosteeda arkayna xukma falayo, ma doonayo, ma garatay?
Maxaa u geeya hadduusan doonayn?
Iyadaa soo hoos dhigatay, misuu kaga dhaqsiya iyadana maxaa u geeyey?
Waxaasi ma jiraan, awlaad baa meesha u taala, wiil boqollaabaa maraye oo ina Xamsaaye. Caqliga caqli baa loo baahan yahay. Ya.
Waana diinta soo baranayo, saasaad leedahay waxbaan meherinayaa.
Haddaa la cusboonaysiinaya, haddaa la cusboonaysiinaya wiilka, gabadhana waa lagu darayaa, waa la isku darayaa, mana hor istaagi kartid. Xamse u dhib. Horta fiiri manaale, Xamse maba maqlaba gabadhan, maba dhegaystay. Xamse hadduu la joogo hadda ha noogu dhiibto, ha inkiro arrintuu aniga iga codsaday bataatanba.
Hadduu joogo kuu dhiibi lahayd.
Shaqadee hadda wacayaa, dhegayso, anigu iga qabanaya, iyada kama qabanaya. Anigu niclayga intaan ka garaaco baan leeyahay $1000 baan ku haya, gabadhi ma guursanaysaa? Haa buu leeyahay. Waa ku sidee?
Inta usoo duubaan wallahi Farxiya u diray aniga hadda telefonkeeda haye hadduu is dhaqaajiyo.
Maxaa dhaqdhaqaajiyaa? Soo awalba isagu ugu geysa.
I dhegeysa walaa.
Hadda garaac.
Maxamse leeday garaac?
Haa.
Xamse xilligan walaa lama garaac jira, ma garatay?
Maba jeclaba gabadha, nambarna kama qabto, hore uu igu sheegay.
Gabadhe, gabadhe.
Adiga.
Farxiya sheegaysa bar.
Haa.
Naagta marwada saddexda u dhashay walaal taasu jeceliya yaa waxaa kugu sheekeeya.
Waryaa walaa, waxaanad wadaa anigu fahmi maaye, i dhegeyso. Wax caadi oo wax caadi wax macnaha caadi la hadlaya inantan un baan haya, ma garatay?
Iska walaal, aniga inaad aragtida fahansan oo ii doodan dee ninkan uu iska hadlayaa.
Meesha wax jooga adigu baa
Wixii fahmaysa wallahi wuu iska hadlayaa.
Adun baa meesha saaran, waxaad samaysaan gabadhii meesha soo saaro walaa.
Haye, gabadhii TikTokta saarantaan kusoo qabanay, sii sugyaa.
Kawsar nambarkeeda miyaa rabtaa in lagu soo daro?
Haa dee.
Hadda wey laba gabdhood, labadaa gabdhood haddaa kusoo dartay udun way iscaayayaan. Labadaa gabdhood ninkii isku keena mee, iyadu may keena maya, iyadu ninkii ha keento, iyadu ninkii ha keento. Iyadu ninka ha keento.
Ninka soo xidhiidhiya. Ninka Soo xidhiidhiya, ninka soo xidhiidhiya.
Iyadu ninka ha keento, markaasaa gabadha keenayna anagu waa ku sugay.
Imanayso qolka imanaya Xamse.
Ninkii ma joogo meesha walaalo, ma garatay? Ee inanta meesha soo saaracay meesha markaa le waa la wada hadlayaa.
Waa run dahay, maxaad kula hadli Farxiya marka adigu imika maxaad odhan?
Adugu anaa la hadlayo walaale, inantan wax ku caayi maaye, soo saara walaal meesha.
Ay, sugda, haye haye, lambarkeedan soo safgarayaan kusoo qabanay, naga qabaya.
Taasi waxay dhici horta, dhegeyso, gabadhan aa mas-uulka ah, maqal horta, hay dhaafin Farxiyo, dhegeyso, adigaba gabadhan kuma dhaafin, dhegeyso, wixii in la isku dhaafo ma aha. Fiiri, annaga rules and regulation iyo policy baan leenahay. Gabadhan ninba aniga ii yimaada, Xamse la yiraahdo, adiguna aan markhaati ka ahayd, gaalka dilgartiisana sii. Xamse wuxuu yiraahday waxaan jeclahay oo aad u jeclahay oo qurux badan oo wiil ii haysa gabadhan la yiraahdo Kawsar Collection oo caan ah oo weliba TikTok 125,000 ka haysata, weliba dadku garanayaan. Dhegayso, Kawsar. Marka ninkii maadaama uu public saa ka yiraahday nagu dara uu yiraahday oo aan ka sugaynay jawaab, inuusan go'aankiisii isbedelin baa u baahana. Intaanan gabadha soo saarin, gabadha ninkii ha keento, hadalkiisu ha isbedelo bataatanba.
Waxaad leedahay Farxiya hadduu Farxiyo jeceliyay, Farxiyo horteeda ha ka idhahda naagtan ma rabo.
Absolutely, yes.
Way samayn kartaa Farxiyo, shaqo ugu maqan yahay hadda.
Weligeedba moobeelba lagama qabtaba hadda. Fiiri day, aniga haddaan waco lacagtiya wuu iga qabanaya, iyada kama qabanaya. Kawsar hadday wacdo wuu ka qabanaya. Aniga gabadhan laba jeclo, waa Ifraax, waa la nac, saddex caruur intii laga dhalay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma lagu biilaa?
Kawsar tan aad leedahay Xamsa yidhi waan jecelay iyo waxaan inta ka soo baxday.
Kawsarta waa naag qurux badan be. Hey.
Koolka soo saar walaal. Anigu waxbaa Xamsaa jeceliyo, waxbaa kana anu ma garanayaa adeere. Nin dhala awlaad naga dhaxsa kuleeda kuma jeclo, kuma doonayo.
Wallahi waa runteed, way iska hadlaan dana nimanka way iska hadlaan, waa malayacni.
Dumar isfahmaynaya, soo saar gabadhan moo meesha.
Gabadha waxaa ka horeysa Xamse inuu inkiro gabadha, markaasaa wada hadlay, waa iscaayayaan dee, inay iscaydaan miyaa rabtaan? Cay ma rabna anagu.
Dhegeyso. Haddaan caayo lambarkeeda waan hayaa, soo maaha?
Waayahay Sultan, ma kula tahay inaan isku saarna inay wax fi macquul gala tahay?
Yaro wada hadlaan, waxay ku wada hadlaan bay labada hablood eegaynaa xalaaqada.
Haye, waayahay, deg Kawsar, deg halkan ka deg. Kawsar halkan ka deg. Okay, aawe inoogu soo diray Maxamede.
Naaxada Kawsar igu noogu soo tarbaar.
Wacdanahay ninka sida tarsan. Ninka.
Ama Qalbi Saafi, Qalbi Saafi inoogu soo dar aduu. Qalbi Saafi. Adaan kugu soo daraya, kusoo dar.
Reerku waa masaakiin oo silo kowdhe.
Qalbi saafi gabadha kusoo dar. Waa qalbi saafi weeye, qalbi saafi waa kusoo daras. Allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed. Alle bila tala anagu waxaan dhihi lahaa ninkaas gabadha kale niyahow aad biyo aad buu u jecel yahay. Haddee dee Ilaahayna afar buu u baneeyey, ma fahamt? Waaxid wa ithnaan wa thulaatha wa rubaaca baa la yidhaahda, ma fahmaysaa? Dhegayso walaalo, walaal dhegayso, walaal dhegayso. Wixii reer xamaar maahe, shuruucdii baa la buufinayaa. Fiiri, dhegayso aayadda, fiiri Soomaalidu. Wallay ka tayrada aamusay, wallay ka kowsare soo dhow.
Gabadhan way timideen Farxiya.
Adkaata oo fogaad oo ku baalkeyniye ku karkarinaya.
Ii sheego idinkoona caytamin baan rabaa mid waliba inay qaadato hadalka. Adaa Farxiya ku horeynaya hadal, kadibna waxaan hordhigaya odhanaysaa kusii daa.
Dhegeyso walaal.
Muudka yara gal Kawsaray, dhegeysa gabadha.
Ina Maxamed halkaa ka daar. Ina Maxamed me abti.
Waan sheega abti.
Abti halkaa ka daar.
Xamse dee walba ilmo yar iga dhalay oo ilmo yar baan u hayaa. Anu horta wax xalaaliya waxaan ka ogaamay jiro, ma garatay? Arrinta social mediaha dhex cararaysun baan arkay kowdhe. Kawsarna reer bay ka dhalatay, Xamsana reer buu ka dhashay, ma garatay?
Sax.
Dee laba magaalo maxay tahay, hal magaalana way wada joogaan oo dee waa dad iswada garanayo, dee iswada arkaya.
Sax.
Kawsar waxay leedahay ilmaan u dhalay Xamsoo, dee faamigoodii waxoodii des wayga wada harhay, wayga wada macnaa dee wayga wada hayeen. Anu si waxaasoo dhan man ogeyn. Taa marka laga yimaado, Kawsar waxay leedahay Xamse maanta leeyahay.
Sax.
Ma garatay? Xamsena walaa anaa gabadho saddex carruur aanan u hayaa.
Sax.
Ma garatay?
Waay.
Marka maxay jirtay isku soo duuduub ama hadalkayga intaasaan ku ekaysiisanaya hadasha inantu.
Hadal Kawsare.
Walaa horta manaalay dhegeyso.
Waxaan ku maqlayaa.
Inantani walaa waxay sheegaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kulli waa been, mid runina kuma jiro.
Waay, maxaad beeninaysaa, maxaad se rumaynaysaa?
Ninka maalinkii la
Muudka yara galeen Farxiya, inta gabadha hadlaysa muudka yara gal adigu. Ha.
Dhanba walaalo ku jiray jeelka oo reerahooda la doonayay. Xaafadda xaafad baan wada deganahay, wada qalinaadaho.
Waay.
Isku xaafad baan nahay. Gahoo dhan baa hooyadii xaafad la fadhiistaa kaha hooyada ninka hooyadii.
Waan gartay.
Gahoo dhanna way wada og tahay ninkaasi aan wuxuu sameeyey, gabadhana way og tahay waa beenilay. Sababta beenilayda waan ku sheegayayo ninkaasi.
Ama eeg, beentan sheegaysaa un dhacay kale, kelmad kale caya kaama rabo.
Bil dhan hadduu xidhnaana gurigoodaana markaan dhakhtarka ku jiray berisberiskii waxaa laga soo qaadi jiray, soo wax garatay maaha.
Haye.
Horta gabadha anigu xalaalay waxaan ku haystaa ma jirto oo ninkaan anigu haysana, laakiin gabadhaas ma haysano, meel iga soo gashana garamaayo iyo waxay igu dhaadhaaranayso.
Dee waxay kaa soo gashay gabadha Xamsa qabo, saddex carruur haysaa, soo ma ogid?
Dee haddii u hayso daanba waan u hayaa.
Af caleek, haye.
Dee haddaan u hayana ilmihiisa ba anigu xusoo maanta waxba ku fali maayo. Ilmahayga yarunba ii daran, ilmahana isagu uu ila soo hadlaa si wanaagsan uu ila hadli jiray markii hore, laakiin markii dambe sheekadu xumaatay uu ismeeyey ee bilihii u dambeeyey markuu lacagta ii soo dirtay.
Haye.
Ninkaas aniga si wacan buu ila hadli jiray, gabadhaas warbiyeeniley ninka anaga yacni wuxuu igu odhan jiray wuxuu igu odhan jiray mataqaanaa adigu suuqa kaali buu igu odhan jiray.
Muxuu kugu odhan jiray? Suuqa kaalmi kuuri markuu kula ballamaya miyaa?
Haa, wuxuu ila bilimi jiray ilmaha yar baan xafaayad ku siniya suuqa kaale aduu sheeko kale sheekooyin kale weydiiyey ninkaasi.
Haye.
Anna sheekooyinkii markaan ka diidayna dee wuu isxanaajiyey.
Sheekooyinka kala wata noo sheeg qalbe.
Dee wuxuu leeyahay marka laysku soo noqono.
Sidaad iskugu soo noqon maba ku guursan lahaa hadee?
Dee ima guursan, wuxuu leeyahay naag baan qabaa xun, ilmihii horena waan ku qaatay, waxaas aniga iga sheekeeyey.
Sidoo adiga kugu qaatan iyadana kugu qaatan kugu yidhi macni?
Haa, gabadha hore ilmaha waan ku qaatay buu igu yidhi, haddana cayaal bay ahaysay.
Haddii uu ku qaatay sababkan uu qabo maaha, kaba soo qaad xitaa fanan uu ku qaatay soo kan qabay laba carruur u dhashay guriga joogto.
Na walaal, anigu qaar igu soo qaaday gabadhaasina wuxuu iigu sheegay inay gabadhaasi yacni reerahooda ay leeyihiin yacni reero ka dhalatay iyo wax laysku qabsaday. Marka aniga wuxuu leeyahay yacni aan heshiino.
Oo aynu isguursanna hadda iyo kow.
May, guur ma rabo, wuxuu leeyahay si kale aan u heshiino.
Sidan kale loo heshiinayna Allah adduunka yara waa maxay?
De wuxuu leeyahay mar kale aan kulano aan wada seexnay wax isku sheekeyno.
Nameed dhiman tahay, nameed dhiman tahay.
Ah, walaal.
Ma boyfriend iyo girlfriend baa adduunka xagga ma dad salaam ahayn?
Dee walaal, anigu waan ka xanaaqay ninkaas markasta uu isoo
Ogayo bay nambarka igaga Maraamad caadi ah wadada.
si wacan baa ula hadlay.
Haye, isu Farxiyaan su'aal weydiinaya, wax yara sug nabal, yara sug, yara sug. Namay maqashaa Farxiya? Su-aashan adiga laftigaaga ku weydiinaya waxa weeye ninkaaga dhan ee la xidhay ee bil dhan xidhnaa sideenadu ogeyn? Bal adiga laftigaaga intaa iga jawaab.
Dhegeyso walaala qurxey. Aniga ninkaygu halkan Burco kamuu shaqayn, Berberu ka shaqaynaya kawdhe.
Haye.
Nin saa igaga maqan buu ahaa.
Haye, markaa maad ogeyn ba? Ha, okay, markan ay xaaladdu dhacaysa ma Berbere ahayd mise waa Burco?
Anugu inuu fanigooda ogaayeen war uma hinde xitaas.
Maya, adiga su-aasha ku weydiinaya waxa weeye ninka xaggee lagu xidhay? Soo Burco laguma xidheen?
Ma isaga?
Ha.
Aniga isagu Berberuu ku maqnaa, Berbere macnaa iiga shaqaynay in la xidhay in kalan war umaba hayabe.
Ma ninka dhan ee ku qabay ee saddexda carruur kaa dhalin baan ayaan ogeyn adigana meesha ku maqnaa?
Dee walaala soo shaqo ku maqan, Berbere muu joogin.
Ogayo bayno walaal, qabitaankii waxbaa laga bedelay ogeyn. Bal Farxiya ayuu fahansiye.
Walaala, anigu waan iska xanuunsanayay kawdhe, isaguna
Haye, dad wada xanuunsanaya diino isu yimid, Ilaahay idin caafiyo. Haye.
Aamiin, aamiin.
Wallahi billahi, Ilaahay idin caafiyo. Maxaa tiri?
Anigu waa waxba maan ogeyn, ma garatay? Horena waa kugu sheego, kaas baan ku arkay meesha cararayay.
Haye.
Eegle nin baa i rabo, nin baa i doonayo, ilaa aan isku soo noqono. Ninka ma rabtaa mise ma rabtid? Yada Kawsaray.
Iyada way rab Kawsar, su-aashan ka jawaab. Ma rabtaa mise ma rabtid? Haddaba warcad.
Na walaalo, anigu ninkan horta su u dhaqmayo wuxuu yahay nin horta mukhaadaraysta ah. Anigu ninkan ma rabo, waxna kuma farayo, ilmihiisa yar ha soo biisho. Gabadhuna waa beenaley. Walaalo, ninkaas wuxuu ka shaqayn jiray Berberena muu joogin, wuxuu ka shaqayn jiray hotel Dirir la raaho ku yaala wadadan maaragtay Baarsiigo oo imika la xiday ayuu ka shaqayn jiray weetarka, halkaasaan isku baranay. Gabadhana waa beenaley.
Dhegeyso walaalo, haddaba sheekada isku soo duuduub. Ninkan ma rabtaa mise ma rabtid adigu gabadhay?
Anigu ninkan ma rabo, laakiin maxkamad baan isla tegaynaa ninkan.
Dee intaasuu ka jawaabaya Kawsar.
Ilmaha yar baa naga dhexeeya walaalo. Adiga wax naga dhexeeyaa ma jiro walaalo qurxa, inaga wax naga dhexeeya horta ma jiro. Aniga ninkaas wax naga dhexeeyaan, maxkamad baan isla koraynaa, ilmahayga yar dartii
Haye, yaro dhegeysa, yaro dhegeysa Kawsar, inta kula hadlaysa.
Dhegeyso walaalo, bal aniga mid baan kuu sheegayaa. Iminka waxaad tiri gabadh baa walba kuu dayn maayo, adigana reer baa ku dhalay. Maanta haddaad isleedahay wax ceebee naaya, adigaa isceebiyey, siilkaagana ninkaabaa u dhigtay, ma garatay? Xamsanad waxaanaad samaynaysid kuma ceeboobayso, waxaad garatay maaha. Haddaad leedahay maxkamad baan tegaya, maxkamad baa sidana, dee sagna reer buu ka dhashay, adna reer baad ka dhalatay. Qolaalkan iyo waxaa maxkamad la iskulama tago, ma garatay?
Laakiin Farxiya, su'aal baan ku weydiinayaa. Ninka adiga laftigaaga kaa dul tallaabsaday ee naagta doono raacaya ee meesha doono maraya ee bil la xidhay inaad warka hayna, maxaad ugu helin? Ma dhaadhaabad baat adigu?
Maya, eeg, waa caadi. Eeg, anugu taas maba ogey, soo maaha?
Inaad buudka la qaadato tan la safataa baa ku fiicnayde ood ninka shada la xugun dhigtay, maxaa kaa khaldan?
Had eeg.
Ma saxan buu kuu galay adiga laftigaaga?
Laakiin hadda wax kasta ogaaday, taa waxaan ka dhahayana dee anay jirtaayo isagii de guriga.
Idinku wax qoraya shaashadii garaaca, idinku wax qoraya shaashadii garaaca.
Horta hayay dhegeyso walaalo.
Hay walaalo.
Maaha waxaan ku samaynaya anigii jirtaayo isagii ha yimaado, isagii ma wada joogna soma, laakiin inanteera marba qulaan soo furanaysa sheegaya intay siilkeedii meel walba dhigtay. Iminkana ilmaha layga dhalay naalintu kaa dhow, mid kalena in mid labaad kugu ridaa doonaysaa. Dee shuuma sheegtay iyo dusha madowgi, anigana halkan iyo gashid baad leedahay baan ku dhiladu kala jir kaale xadda.
Aniga sideeda haddaad ugu baahan tahay Xamsi, marka naga dhexo sideeda haddaad ugu baahan tahay horta waad helaysaa, laakiin qofkaan rabaa waa Xamsi, ilmaha yar naga dhexeeyo, garata soo maaha? Adigana beenley baa tahay. Xamsi.
Kala hadla, san u fahanno, san u fahanno intay hadalka Farxiya yara sug inta Kawsar hadlayso.
Na walaal, gabadhan dee been bay dhuraysaa. Saxar saakir dhan.
Aniga ii sheegina gabadha la hadal, way kula hadashay.
Way hanjabaysaa.
La gabadha kula hadashay, la hadal.
Iyada laftigeeda horta anigu hadday aniga rabto horta anna waan rabaa iyada, laakiin qofkan hadda rabayna maxkamad saaro waa ninkaa. Ilmaha yar baanaan isku haysanaa, iyadu halkii ka kulloonaysa waa ninaa ninkan qaado iskeli haddaad rabtid.
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay? Waayo walaalaan hadlee.
Keli.
Walaa ma dhamaysataan hadlee dee.
Haa, way dhamaysatay, way dhamaysatay.
Idhageyso walaala, nin iyo waxaad ka sheegaysaa ninkanaad sheegaysaa anigu qaba, ma garatay? Anaana xalaashiisa u ah. Adigu ilaa wasay ilmuhu kaa dhalay, ilmihii buu kugu diiday, reerkiinni baa kugu soo celiyey, waa adigaa social media ka dhex barananaya, ma garatay? Aniguna adiga saan kaa yeeliya anaa aqaan. Naagad leeda haddii rabto anu ani jastadaasaa ku rabaa baan jastada xaafadiina quriyaatay sheeg xamsiya waxaad ka sheegay maxkamad ilmaha dee muu dhalna garacnimu kaaga dhao si mid kalena uu kugu ridaya dhila iyo dhiladu kala jiro.
Kaaga dhalay adiga kaaga dhalay.
Maya, mana hadli karaya naada aniga adeer meel baa laygu meheriyo, golaa laygu meheriyo naaya rag.
Dhegeyso manaale, gabadhan mid.
Anaa idin kala qabanaya, naanaa idin kala qabanaya. Dhegeysta, dhegeysta, runta ma idiin sheegaa labadiinaba. Farxiyoy, Farxiyo, adiga laftigaaga inaad rabta yaro dhegeysto. Labadiinaba si caadi aan idinla hadlaya. Farxiyoy, ninkan adigaba isagoo ku qaba oo saddex carruur dhasho fartaa maray naagtooda 10 kalena meelaasu la tagaa, warna uma haysid. Horta aan ku dhameeyey maqal dee, aan ku dhameeyey maqal. Warna uma haysid waxba. Gabadhan ha kusoo cararina. Haddaad wax cid wax odhanaysa ama cid la dagaalamaysa, horta isaga la dagaalamaysa. Runta kuu sheegaya, isagaanaad qabsanaysaa. Ha kusoo caran gabadhan. Sababtan ugu soo carin baa jirta dee. Ninkan cid celin kartaa ma jirta. Hadduu markuu naco meesha doono marayo qalbi isaga weeyaan. Horta tahanjabaada iyo tadiritaanka iyo ta wax is odhanta horta isagaad ku leedahay. Totris gabadhan kuma lehid. Runtaan kuu sheegaya. Adaa kuusoo adaan kuusoo adaa isoo hadhay Kawsare. Kawsare, adiga laftigaaga walaal, ninkan mar intuu ku xumeeyey haddana meelaha maraya gebigiisaba ciyaala suuqa waxaad ka daba socotaan aan garanayn. Adiga laftigaagu waa biil, waaba hal ilmo kor soddon bartaa ka bax sodonkan le waxay iga yeedhe haddana wax kale aynu wada samaysan iga yeedhi. Xaggaad joogtaa? Naa kaa qaldan ma dab salaam ahayn naqal xishooda oo meelaha kale mara naadna naag iska dhig. Farxiyo, horta carruurta qabso, ninka dad qabsanaysana qabsa, haddii kalena gabadhan total telefonkeeda soo weynte.
Ninkayga waan qabsanayaa, tanna meel baan saaraya dhigatada.
Gabadhan midiga saaray.
Meel saar isaga, saar da meel isagii baa maxaa la idhahdaa?
Taala laakiin naagtan ma aragtay, naagtan social media soo dhigtay, nin baa i xumeeyey. Markii hore maxaad uga fikiri weyd markaad siilka xuna bahalka hor dhigaysay ood odhanaysay?
Isaga marka bahalka xuna qarmo la wareegayo maxaad u qabsan weyse?
Taybu naagtii rabtaba adeera hortiisa isagu daraya. Laakiin
Okay, horta isaga waxaad imika labadiina ku waxaad labadiina ku wada hadashaanba waa qalad. Adigu waxaad samaynaysaa, Farxiye, hadduu ninkaaga aad ka adagtay, bal car hadda aniga u fiirsanaad hadalkayga. Wallahi inaan labadiinuba aniga wada siman tihiin si caadi ayaan ilahay. Haddii aad ka adagto farxida dadka uu kaa galay mid kaa uu ka xumeynaya yahay, waxaad samaysaa inaad isagii la hadal, isagii la hadal, isagii dadna kasoo dhame ha sheego. Ma fahantay? Iskaga tag meesha.
Walaalo, horta
Ordayna iska degnaada. Hadda waxaad ku wada hadashaan ma yeelaad iyo iyadu maxaad ku wada hadlaysaan?
Dhegeyso walaalo, waaye.
Allahuma salli wasalaam ha.
Isaga wax social media la keenayaan jirin, isaga wax koo lasoo saariyaan jirin. Inanta Farida waxay tiri maxkamad ba isla gelayaa, halkay sheekadu tagtuun baa la eegayaa. Kor uga baxa walaa idinkuna, anaguna burcaan wada joognay.
Okay.
Maxkamadii waxay ku sheekanaysaa.
Haye waaye, haye waaye, iska tag, iskaga deg, iskaga deg meesha. Wala iskaga deg, waxaad ku wada hadashaan ma jirte. Naakawsar soo deg adiguna. Naakawsar, waxaan ku sheegaa noordoo doqoyo meesha iskaga tag, ka deg meesha hore iskaga tagnaa. Maxaa kaa qaldanaaye? Meesha iskaga tagnaa.
Adkaatay oosil ma joogtaa?
Subxaan Allah.
Hargeysa boy ma joogtaa aw?
Aw, waan joogaa haa.
Farxiya way ka weyntahay Kawsar, walaasheed baa loo diyaarinayaa soo wada baxdo.
Way ka caqli badan tahay. Ninkiina gacanta kaga haysaa.
Timaha soo dabato, annaga hadda timaha u dabayna meeda tii weyneyd aan iska celisaa soo riftee. Inanta yar cidlay ka heshay waqti way ka weyntahay, soo moogid.
Ninku ilmuhu ka dhalay.
Walaasheed baa miskiinada, walaasheed lagu caysay meesha u fadhiyaysa meel rifto inta timaha usoo dabato oo weliba masaabiir soo gashato. Masaabiir baa la gashan jiray, mid baa igu tiri berigii hore.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa adagta.
Kaws ay kaws waa Ay kaws waa laga
Maya, waa adag tabash.
Kawsar Kawsar waa laga weyahay. Walaasheed baa u fadhido weyn oo silo ilahay haddii laga baqo way ka weyntay gabadha yarde. Waana masaakiin reerkani.
Ninkii Xamse ahaa hadda mee? Ninkii Xamse ahaa mee? Sadaamadiina meeda?
Masaakiin Kawsar iyo walaasheed u jeedaan oo silo in Allaha yuxibu alxaq.
Baashu adagtaa, baashu waa adagtaa. Godadkii biyaha naarta laskala soo tegay adeer.
Adeero, laakiin waa kululaatay, waa kululaatay, aad bay kululaatay.
Waa Kululaatay. Walaasheed baan doonaya oo inta timaha dabatay dhexda xidhato u tagto naagtan boodboodaysa inanta yar laga kari lahaa way ka weyday, soo ma ogid?
Nin deep down markii laga hadlo, Kawsar qofta la yiraahdo waa ka qaldantahay gabadha kale.
Waa masaakiin.
Waxaana isku keena baktiga waa gabdhaha isku keena isago. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Calaa kulli xaal, haddeertan dhabtii bay tegeysaa oo xaqiiqdii bay tegeysaa oo waxay tegeysaa bahalkii bay tegeysaa. Hadda gabadha aan la hadlaynay waa gabadhan gabadhii lala qabay, Farxiyaa la dhahaa. Midna waa tanaaye lamaba guursanba Kawsar. Hadda maxkamadda Burco qaabkeebay gabadhan kiis uga furan kartaa? Waa su-aasha taagan.
Oo Oslo Iyadu waxay tiri Kawsar waxay noo sheegtay Farxiyo lafteeda saas leg bay ku dhacday, soo tii noo sheegaysa horteeda kala ahayd, miyaad maqlayn?
Ya.
Kawsar ba saasay tiri, soo maad maqlayn?
Furan kartaa Mataqaanaa oo isla furan kartaa, mataqaanaa? Maadaama kiiska hore loo galay oo la cadeeyey oo ninka la xidhay oo odayaal galeen howlgashay halkii hore ee laga galay ee xadhig, maxay tiri, ninka laga xidhay kolay nootaya la kala saxeexday dhugmatigii gabadh ee Kawsar ha doonato, maxay tiri, odayaashii markaa hawsha galay dhugmati bay hayaan, halkaas bay ka tixraacayaan. Hadday ninka ay rabto, maxay tiri, in wax uga maqan yihiin ama ilmaha yar, maxay tiri, ama sabab kale ka maqan tahay, dee dhugmatii odayaashii ha doonto, halkaas ka dhowdi bay ila mar walba Arrintan dowladda gashay.
War waa idin salaamay. Madaxweyne, waa idin salaamay dhammaantiin.
Laakiin Hargeysa Ilmahan xaq wuxuu u leeyahay oo fundamental human rights ah inuu Xamse halkaa fadhiya qashinkee madaxa weyn le ilmaha yar korsado, gabadhiisa ku biishado, isaga inanta yar ka dhalay
Waa kaa qaadnay black.
Absolute, ha.
17 sano jirta.
Warniyo wax ma idiin sheegaa? War wax ma idiin sheegaa?
Waa fundamental human rights.
Warniyow dhegeysto ilmahan xalaal.
Hada qof marba qof ha hadlo.
May, waa hadlayaa, hal kelmaan rabaa Saalax inaan ugu daro. Saalax oo ku soo in adeer, laakiin kiiskan kiis xalaale ma ahan oo ilmaha waxaan xalaal kuma dhalanin. Marka see maxkamad loo aadaya? Xalaal kuma dhalin, adeer.
Xalaal kuma dhalan, ilmuhu xalaal kuma dhalan.
De may ahay ay, laakiin eeg, marka hore haddii iyagu, maxay tira, meher ay meher kala sheegteen, macnaa cala niya ahaan bay noqonaysaa, laakiin haddana labadooda yahay wax bannaan ku taas waa kiis kale niyada la eegaya loo eegaya.
Horta Bataatamba horta mid baan ii sheegaya, bataatamba ma inay wixii isku guursadeen iyo waxa war wixii way cadda inay isku guursadeen wax khalad ah oo wax baalkiiya dulman oo bataatanba gabadhana bataatanba wax loo hiiliyay iyaduna ma istaahisho. Waa qofta soo taagan hadeerba wuxuu yiraahday waxa maqli jira Soomaalida wax kuma mahda maridaga lahdago.
Ilaahay baan ku dharshay kuwan mar dambe ay nagu socdeen.
Mar labaad dagase manaal reerkii dhalay hoosta libaxa ka siiyan reality shuruucda maraysaa bahasha mogta ilaa iyo 3 days waa u qaylinaya.
Waa run.
Waa dad la nacay, waa dad la nacay ma kala jecla.
Iyagu way daawanayaan mayaa kala jecel reerkan waxba kala jecla waxaas.
Horta hoosilo dhegeysta anigana. Anigu mood baan ku jira, waan idin dhegeysa, waan dhegeysanayay. The whole stories was fake, waa been. Kawsarto markaad manaalay labada dumar marka takalacaysay, iyaduna way qoslaysay. Marka aniga fikirkayga waxay ila tahay the whole story was fake, maaha wax runa maaha, waxay ku soo heshiiyeen dumarkani.
Feega.
Sheekadoo dhan baa fake-ga. Haddii kale aynu ku bilowno, aynu caddayno, labadan hablood haynoo wacaan waalidkood si aynu xaqiiqsano. Ilmihii maynaan arag, waalidkii maynaan af ka qaadin.
Horta waalidkeena waa aynu wacno waalidiinta.
Haa.
Kowsar, kaamirada furo. Kowsar, kaamirada furo. Kowsar, furo kaamirada.
Walaal, horta sheekada wax beeni ma jiraan maxkamadda Burcada ninkan rabaa inaan soo
Kaamirada furo. Kaamirada furo, kaamirada furo. Maxkamadda Burco hadda tegeysaa. Maxkamadda Burco haddayba furantaa, hadda tegeysaa bashaashtana.
Gabadhan ninkii u oysa, anigu nin wax la dhaho horta ma rabo ilmaha.
Waxaas iska daaya. Horta kaamirada furo, horta kaamirada furo. Gabdhay, gabdhaha kale siday kaamirada usoo galeen oo uga hadleen, uga hadal amana soo maahan. Nuu kala wareeji, khayr Ilaahay ku siiya. Maxaa khaldan? Iftax alkaamira. Kaaga daran af la isku difaaca xitaa kuguma yaal. Maxaa lagu hiiliyaa?
Aniga waxaan is reer Burco maaha miyaa Kawsar? Shooladooda lama soo galeen.
Haa.
Wallahi waxba, something is wrong, something is wrong, something is wrong. Dhegeyso.
Halkaa is dhigay dee.
Aabbaha ma nool yahay, Kowsar?
Waxaa uu nool yahay walaal, waan idinla soo hadashin kara isagu.
Aabbaha muxuu arrintan ka yiri?
Walaal, aabahay horta waa qof weyn oo xanuunsanayo da'a.
Yaa kaa mas-uula?
Sheekadanna Ninkan wuxuu yidhi ninkan isaga iga mas-uul, isagana waa wada hadli doontaan, waad la hadli kartaan.
Yaa kaa mas-uula? Okay, soo dir aabbaha nambarkiisa, u dir haddeertaan, dir Qalbisaaf, hadda u dir.
Iyo adeerkaaba, iyo adeerkaaba, iyo adeeradaaba.
Aabahay baan idin soo diraya horta.
Aabbaha iyo adeerkaaba labadaba dir, labadaba dir.
Adeerkaaba Dirdirde.
Iyo adeerkaaba dir, soo dir aabbaha iyo adeerka iyo walaalka Walaalka oo wiila dir.
Dilo hal mar isii saaxiib.
Investigationkii hadka ahaa hadeertaan wixii hore oo dhan waa lasla soo dhaafay. Waxaan cadaynaynaa un faamilka un baan la hadlay, kadib dhexdaan soo dhigananaa waxaan go-aanka ka gaarayno iyo annaga naga go'daa markaas iyo go-aanka yeelan.
War ilmaha laftarkiisu aniga kay walaasheed lahayd waan ku umulay bay ila tahay.
Waxaan maqli
Deeqsi xididkii aaminaada deeqsi waa laga saara, sax. Saas ku soc fikradaada, may fikradaada adaal, may fikrad wixii fikrada
Ha wallahi.
Osil, maanta waxaad ka sheekaysay Osil.
wixii fikrada idinkaa, wixii fikrada idinkaa le, laakiin hadda ha degdeginina, waalidkaa lala hadlo.
Osil, one minute, one minute.
Oslo dhegeyso walaalo.
Thank you, waa runtaa, laakiin maanta waxaad ka sheekeynaysa Osil Cumar Beelaale.
Ha dhamaado horta kiiska dhamaado, kiiska dhamaado horta marka hore falanqada laga dhaafo.
Kiiska dhamaado.
Oslo dhegeyso walaalo.
Ah, nambarka caawo soo dirtay adeer iyo aabe.
Waanu diray, waanu diray.
Okay, Qalbisaafi iigu dir ina Maxamed hal mar, ina Maxamed hal mar iigu dir Qalbisaafi.
Oslo dhegeyso walaalo.
Kaamirada furo, kaamirada ku hadal.
Walaal sheekadan
Please. Kaamirada furo, kaamirada ku hadal. Gabarey, sidii shalay iyo daraad kuguma dulqaadanayno sidii qofkiis wata. Kaamirada furo, kaamira ku hadal. Walaashaabaa ku hadlaysa. Maxay tahay naagta dulmana walaasheed date by date uu sheegayso oon iyadii ka hadli karin? Adigaaba kaa shakiyeyba, anigiiba xataa kaa shakiyey.
Ma sheegaysin. Walaalo, sheekadan shaki horta ma laha ilaa aad maxkamadda Burco geysana ha ka hadhin, taasaan kuu sheegay walaalo.
Ilaa maxkamadda Burco geesidna ha ka harin.
Walaalo, biliis ha ka hadhin ilaa maxkamadda Burco inta
Idi
Dilo anaa shaqo ku jira, hoosa idiin fadhiisanaa.
lagu geeyo.
Mama gorgorba gorgor baa shaqeynaya, dejiya soo joog. Suldaamada aawe? Ina Cabdi waa kusoo qabanaya. Wait, let me finish this case. Ii joog adiga. Maxaa gabadha yartaasoo uma baahneen cisbitaalka inaad la joogtid? La joog.
Dhegeyso walaalo. Walaal, ilmaha yar dartii iskuul baan uga baxay inaan saan ugu shaqayn lahaa, shaqadiina markaan ka shaqayn kari waayey yacni.
Ina Maxamed nambarka ma lagu diray?
Ilmahayga waan biilan lahaa walaalo.
Qalbi saafi, qalbi saafi iyo wacde. Qalbi saafi soo dir, ii soo dir. Yaa wey ninka kula jooga? Yaa wey? Xamsa kula joogee?
Adeerada mid kamid ah soo galay hadda guriga.
Iigu yeer adeerada mid ka mid, iigu yeer aan xaaladda wax ka weydiiye.
Adeerada mid kamid ah soo galay Xamse.
Iigu yeer, iigu yeer aan xaaladda wax ka weydiiye. Iigu yeer.
Ma oga.
Iigu yeer.
Haye.
Iigu yeer aan xaaladda wax ka weydiiye. Muudna ha gelin, haddaa muud geshid waan ku tuuri. Muudna ha gelin, kaamiradaasna ha ka bixin.
Adeero, nin baa rabaa inuu kula hadlo adeero. Waa leef kaa xidha kamera.
Maya, ha xirin, ha xirin, iigu dhib, ha xirin, iigu dhib. Assalaamu calaykum adeer, asalaamu calaykum, iigu dhib, salaamu calaykum, u dhib mi. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum xaaji.
Horta anigu life kama galay hooyo.
War salaamu calaykum.
Hal calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeer, see tahay? Xaaladda ka waran?
Horta iga daa ninkan.
Adeero, maya, meeshii waa ku jirta adeer, lagu dhammaata adeero, laguma waa horaa lagu arka adeero. Soo ga su-aalahan ku weydiinayno ka jawaab adeero. Way ku tusta almost iyo adeer kaale. Ka xir kaamirada, ka xir, ka xir kaamirada.
Ka xir, ka xir aan warayste.
Kamarada kaa xidhay.
Ka xir kaamirada aan warayste.
Adeer, kamarada uu kaa xidhay.
Igu dhib. Marka Salaamu calaykum.
Maxaa laga wareysanaya marka hore? Maxaa laga wareysanaya marka hore? Waxbaa loo sheegay Weyn oo
Salaamu calaykum. Waxaa lagaa wareysanayaa horta Inantan Kowsar iyo inantan Zaynab maxaa u tahay?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaa isku tihi?
Haye, maxaa soo galay? Adeer baan ahay.
Adeer aabbahood miyaa la dhalatay oo isku hooyo isku aabatii?
Waar adeer baan ahay baan ku yidhi, adeer ma adeer ruma baan ahay.
Ilma adeeruma, okay, waaye. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo inantan Kowsara arrintii ku dhacday iyo dhibaatadii ku dhacday raggii xalinayay oo xalka fadhiyey ma ku jirta adigu? Wax ma ka ogta?
Adigu maxaad ahayd marka hore? Masaldhig booliis baa tahay, maxkamad baa tahay? Adeerow, waxaan waa daawur annagu aanu gallay, qabiilaanaanu wada gallay, qabiiladuna waa dhamaysanay, maxaa jira kale?
Okay, anaga waxaa jira horta aan kuu sheego.
Adeeru waxaan ma galo, Ma dhegeysto, mana ka hadlin daa.
Okay, aan kuu sheego Aan kuu sheego inaad ka hadashidna way ku leedahay. Horta baraha bulshada joogtaa adeero, maxkamad cadaali iyo internationalka joogtaa, gabadhii tii dalkii wax ku qabi weyday, ma fahantay? 3 cishay soo noqnoqonaysay, maalin dhibaata igu dhacday oo waa lay waxbaase laygu sameeyey, maalintii labaad waa soo laabatay, waxaas may dhicin, maalintii saddexaad waa soo laabatay. Adaan ku weydiinayaa qaabkeybay wax u jiraan, yaana wada xaasheen, gabadhana maxaa ku dhacay? Aawa dee adkaata u fogaata.
Walaa lagu diiday adeer waxaan.
Allah, annagaa yaab aragna. Xamse, haye Xamse.
Kooliba duubanaysaa.
Ma duubanayee, $1000na waan kuu hayaa, gabadhii aad tiraahday igu darna waan kuu diyaariyey oo aad keensatay gabadhaadii oo ilmaha ka dhashay. Maxaa ku diiday Xamso $1000 iyo gabadha?
Koolika duubanaya.
Waa ma duubanayo, wax aad duubanaya ma lehe, wax aad duubanaya ma lehe, aamin wixii hadda iyada aduu iska kay aamin wixii see wax u jiraan ii sheeg laandheer.
Ku sheegay nacla si kooyada ku yaaliyo magaaladii gelisay naagtan dhilada aan arayaan.
Ya maxaa tiray Xamso? Waree.
Walaal.
Waree Xamse.
Ma maqlaysaa?
Waan ku maqlaaye, internetka kaa xune. Maxaa tiri inantaasoo adigu maad public dhihin Oslo inantaan igu dar inaadan wixii dhici lahaa waa dhaceen, soo maana ku heshiin $1000na waa kuu soo aruuriyey, gabadhiina inaa arrintii aad xaalkii aad bixisid oo reerkii aad u tagtid oo 500 ama 700 oo reerkii aad bixisid oo gabadhiina aan mataqaanaayo dib iskugu kiin guurino. Soo arrintu saas ma ahayn?
Hooyadaabaa la wasaaya, waxaa dhan adigaa ka dambeeyo, adigaa social media soo qarxiyey, filimkan oo dhan adaa ka dambeeyey abaabulkiisa.
Dhegeyso, dhegeyso, waxaan ku weydiiyey, soo adigu ilmaha maada dhalin Xamse? Soo adigu maada dhalin? Soo adigu aabbow ma tiid? Soo adigu gabadha lamaadan doonan adoo naag qaba? Soo lamaada doonan? Soo ugu dar maada dhihin? Ma kugu daraa si xalaala gabadha? Arrintan ma xalinaysaa mise ma xalinaysid?
Waa filimkii hooyadaa xalinaysaa ee meeshaad soo dhigtay iyo wadankanaad ugu waashigada.
Ya maxaa hadda hooyada ku cay? Astaqfirullah, maxaa hadda hooyada ku cay? Soo inaa hadda hooyo caygaas soo kunaan kugu xiro kara xitaa soo moogid anigu. Maxaa hadda anigu kuma caayina? Miyaa cabsan tahay? Cirka miyaa ku jirtaa? Biirka miirka ma kaa maqan yahay? Hooyada Ilaahay jannada ha geeye. Idhegeyso, may maqashaa Xamsow? Isdejiyo haddaada cabsanayn.
Gabadha arrinteeda xale 1000-ka doolarna waa laguu soo diri. Arrintan bataatan badhamee baastir iyo baastirku aan waay.
Wax waa duubaysaa.
Wax aad duubanaya mala niyahow. Horta mareermii baa ta ma baqaysaa fulisanidaa wuxuu waryaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xiniyaha waa lagaa jaray. Kugumaba yaallaba. Maxaa la baqaysa? Yaa ku duubaya? Cinda ku duubayse. Hadal, hadal waryaa. Arrintan maxaa ku xalinaysaa ee go'aan ku gaadha? Aday kaa go'daay.
Xaaraana tahay miyo?
Hadda gabadha ma u dhaaratay masar marran baa inaad tiri gabadha waa dilaya? Gabadha ma u dhaaratay waa dilaya ma dhahde? Goormee u tagtee? Haa, iyadaa nagu tiri mindi buu soo qaatay tiri. Ma mindi baa soo qaadatay?
Intaan leegi layskumayna ogeyne, waxaad dabnigaada keentay waa nooc.
Haddii ma seebay wax u jiraan ii sheega Xamsow. Ilaa annaga waxaan isku ogeynaa inantii kugu daro. Adaa isbedelay, adaa isbedelay. Maxaad isku bedesha adigu?
May maqlaysaa?
Aa.
Kulli waxba duubaa soo arkaay.
War ma duubanayo. War waxa badowgaa fiiri adugu ma war badow baa ta kuma duubayo. Gabadha anaa kula xalinaya arrinta, anaa in adeerkay tahay niyo nubarin miyaa tahay? War anaa kula xalinaya gabadha arrinteede, inaa adeerka anaa ahay. Ii sheeg bahasha. Kuma soo dhigina, noo sheeg adeer, anagaa kula xalinana gabadha. $1000 ka faa'iidayso.
Lacag baad igu soo qaadateen haa.
War anagaa lacag kugu siinayna in arrinta xalisid, kuguma soo qaadana. Khayr Ilaahay ku siiye.
Wallahi lacag baad igu qaadatay.
Kuguma soo qaadana, waa kugu siinayna. Ilaahay dhegeyso, inanta diyaar ma u tahay?
Saa loo galaa.
Dhegeyso, isdeji.
Haddii aan saa ku galaa meed ka xumaatay.
Maya, dhegeyso, fiiri, inanta yarta ah waxaan waa dhaceen, qadar weeye. Adiguna waa yartaa, inanta yar baa tahay, dhalinyarnima ku qaaday, 20 jir.
Mustaqbalkayga maxaad ugu ciyaaraysaa? Baraha bulshada ii dhigaysa.
20 jir in.
Hargeysa boy, Hargeysa boy, waxaan ku yidhi
Wallahi billahi tallahi, laakiin Kowsar waxaan ku waa laga hadal badiyey, wallahi billahi.
Horta Haye, haddeer mana maqashaan?
Hadda ma la maqlayaa? Hadda maqal ma jira dadka hoosow hadda? Haa, warxantan.
Ha, hadda codkii baan hagaajinay, haa, xaraabadii dhaaftay, laakiin Anaa tii burdeena kor u saaro hadlay, dee ogyiin iyaguba tii burday.
Ha, okay, ha. Ma in yar baa yara xamanaa qush.
Cilad yar baa igu dhacday, sorry.
Cilad yar baa dhacday, haa, sorry, waa soo noqotay.
Aawa manaal sadaama timid.
Haddaan soo qabanayaa niyow, hal mid baa u baahan.
Wareedhe, adeerkan guriga jooga arrinkii yidhi annagaa galayne og in life lagu jiro ee haddana he can do nothing ah.
Hayde, laakiin deeqsi waxaad ogaataa
Waxa wasko maxaa qaldan?
Gabadh kasta dee odaybaa iibiye.
Horta ma maqlaysaan?
Odaybaa iibiye lacag ku wada moogtay, soo
Haddii haddii aan waco ma maqlaysaan?
Oo isla adiga hoosta tagay.
Ha, waa ku maqlaynaa.
May, anaa isdaba mariyey. May Ooslinta iska daysid su'aal kale saddex shay soo noqnoqonaysaaye.
Walaalo, waxaan rabaa Odayaasha Burco arrinta leegu dhiibay.
Gabadhani Gabadhani reerkay ka reer miyaysan ka dhalan? May hoos ka siiyaan habar jecla meeday dadkan maxaa dhiigga damiirka ka qaaday?
Way iga yaabiyeen Wallaahi.
Dadka maxaa damiirkii ka qaaday?
10 jeer bay
May doonayaan wixii doonayna annagu
Laa ilaaha illa Marka maceeb bay doonayaan marka reerku waa yaaye gabadha le waa laa ilaaha niyo
Dhegeysta.
Ama daaqad soo qabsado dee.
Mana peri horta shalay anagoo kiiska gabadhaan ugu jirna, absolutely horta ninkii hadda markaan la hadlay bataatanba aawa horta.
Talabada ilaahay ku dharsho oo sidoo dad saddex jeer isba bedelay maad aaminaya? Anu maba aaminaya, ma aaminaysa adiga kuwan?
Ninkii wuxuu yiraahday waa cabsanaa habeenkii, wax kasta inay iga soo dhaadhicisay. Waa cabsanaa cirka ku jira, waa beenti. Isaga, iyada, gabadha kale oo luftay. Arrintaana waa arrin laga xaalay qabiiladooda iyo dadkooda ka xaaleen.
Beeba lacag lagu raadinayo oo sidoo waa arrin lagu heshiis yahay, wallaahi waa arrin.
Hawo. Absolutely.
Cid weli ka xaasha arrintaas ma jirto. Odayaasha Burco walaal iigu dhiibay dadka commentiga ku jira.
Anaga
300 oo dollar, 300 oo dollar, 300 oo dollar soo tii lagu siiyey.
Adeerkaas okii hadda hadlayay lahaa waanu dhammaynay hawshayda. Adeer hadda
Walaala, lama dhamayn, wallaahi billahi tallahi lama dhamayn.
Aniga Okay. Veto power haddaa qaadanayno, haddaa veto power qaadanayno, ay la qaadanaysaan, drop this case, absolutely.
Intaan la daroob garaynba already qof isaga kiiska kiiska albaabada isugu laa miyaa la waayay?
Waxaan naga daroob gareen wallaahi
Yeah, may doonayaan Soomaali iskuma laabayse.
Oo maya qof
Annaga
Dhegeyso walaalo, ninkani walaalo waa sukraan, ninkanan waa sukraan walaalo ninkani.
kale oo maya.
Ninkani waa shaqaan adaa dhaama.
Shalay Maxay tiri banaan u raacdeed, maxay tiri? Anaa ilaahay yaa cisna.
War hal mar isii bal. Ani waxaan la yaabanahay gabadhan meeshaan fadhiso. Inaadeer, adiga shalay waxaan dembi ay xasaraadkan adaa samaysay, ummaddii waa ku jaa'ifaysay, qabiilka waa ku jaa'ifaysay, diinta waa ku jaa'ifaysay, dhaqanka waa ku jaa'ifaysay, meel roon ma laha. Maxaa keena marka public? Maxaa keena public walaal? Ilaahay inaad ka baqday oo toobad keentid meeshaan.
Darsi walaal dhul gooyna.
Hadde in adeer meeshaan iskaga tag, reer baa ka dhalatay, adeeryaashaa la joogta guriga, ayaga hoosha ku jiro. Dee meeshaan maxaad iskugu faraxinaysaa ummadda?
War war hada reerkan iyaga waxba ku faraxsan wallaahi, because way ogyihiin waana yaqaanaan intay u tagaan bay dadkan ama hagaajin lahaayeen Libaax la degi lahaa kala degi lahaayeen.
Yaa ka laga baxa.
Manaalay maqlaysaa?
Waxaan qurmaya 10 jeer buu isla bedeleen, 10 jeer.
Daynahayo walaasheed baa waday.
Bilaa dhaqanka waa qaar bilaa dhaqana.
Iyadoo walaasheed baa.